صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. كتاب، قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب القسم والنشوز. Meeshan sheekhu wuxuu kaga hadlahayaa labada qof ee isqabta mucaasharada udhaxaysa ama xuquuqda udhaxaysa ayuu wax kamida inoo sheegi doonaa insha Allah. Laba cinwaanna uu ka kooban yaho. Midka hore waa alqasmi oo qaafka la kordhawo, siinkana la reebo. Ka labaadna waa nushuuz. Waxaa maaragtay la dhahaa oo culimada qaarkood ka cabiraan mucaashara, mucaasharatu nisaa wa mucaasharatu nisaa bilmacruuf. Laakiin dee mucaasharada haweenka lala dhaqmayo yay maaragtay labadana kamid yihiinoo waxba dhib mala siduu sheekhu u baabaystay. Saad arkaysaan kitaabka haddaa meeshan ka geli doono, mid waxa weeyaan rag bay gooni ku tahoo waa ragga labalabada iyo ka badan qaba, marka in aada la isu ilaaliyo. Nushuuskuna nin kastoo naa qabay ku imaan kartaa, mid hal qaba iyo mid laba qaba iyo mid saddex qaba, intaba wuu ku imaan doonaa, waa mari doonaa insha Allah axkaamtiisa. Ninkii hadda ama waxba inuusan haynin hade asaga mu iska sii baran mise waa inuu axkaamta sii barto? Hadduu laba guursanayay iyo hadduu maarata saddex guursanayay, waa inuu axkaamteeda sii barto. Shareecadan islaamka waa shareeco dhamaystiran, waxba kama tegin. Kitaabu lqasmi, alqasm oo qaafka la kordhabo, siinkana la reebo, waxa weeyaan waxaa laga soo qaaday aqsamahu qasman, macnaha waa shay la qaybiyey, waa qayb. Qasman baadi markaad wax qayb aad ka cabirayso. Haddii aad qaafka hoos tiraahdo qismi aad tiraahdana waa nasiib. Qismuhu haddaad tiraahdo macnaha waa nasiibuhu, waa wuxuu nasiibka u helay. Qaafka iyo siinkaba haddaad isla kordhado qasam aad tirahdana maxay noqon? Dhaar bay noqonaysaa, xalif bay noqon. Marka luqada carabiga waa cajiib waay, xarakadii baa kala duduwaysa ninka. Markaa kelimada waa inaad fiiriso, haddayna kuwa xarakaysnayn meeshay taalo waa inaad fiiriso. Marka haddaad hadda meeshan kale aad tiraahdo kitaabu lqismi ama kitaabu lqasam, way kaa khaldamay. Maxaa dihi markaa? Kitaabulqasmi waxbaad qaybin rabtaa maogta, qayb qayb baad dad u kala siin rabtaa. Qismi haddaad tiraa waa nasiibkii kusoo hagaagay. Qasam haddaad tiraa dhaar bay kaa noqon. Marka qaraa'in axwaal maxaa dhihi jira iyo siyaaqul kalaamka waa inaad fiiriso kolba meesha kelimada carabiga ay taalo, waxa weyaan aada sugto maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeya. Maxaana hal kelima intaasoo macno loo isticmaali, marka waa inaad u fiirsataa. Qasmiga hadda waxaa laga wada marka waa qaybinta haweenka ruuxa labada qaba ama ka badanba qabo, ilaa afar qaba, siduu haweenkiisa ula dhaqmi lahaa, wax ugu qaybin lahaa ayaan mari doonaa insha Allah. Qasmigu saddex nooc weeyaan. Saddexda kitaabka inkastoo sheekhu kala qaaday, laakiin kitaabkaad ka fahmi doontaane saddexda nooc ay noqonaysa ruuxa laga rabo inuu saddexdaba ilaaliyo waxaa weeyaan mid waa makaanka, oo inuu ka cadaalad sameeyo guryaha haweenka uu maarata kala dejinayay qaybintooda waa inuu maaragta. Midna waa zamaanka, oo waxa weeyaan dee ragga qaarna habeen maalintii bay shaqaystaan oo habeenkii baa laga rabaa inay xaafado u hooydaan, waa mari doonaa. Ragna habeenkii bayba waardiye yihiin oo maalintii baa la rabaa inay zamaankoodii qaybiyaan oo haweenkii ay maalintii la joogaan. Midna waxaa weeyaan waa muddada, muddatulqasmi inta ay dhan tahay, iyadana intaba waa mari doonaa insha Allah. Nushuusku isagu waxa weeyaan waa santaaga ama maarata madax adayga ruuxa haweenka ka imaanaya ama ninkaba ka imaanaya, saddexdaba maarata waxaan mari doonaa nushuuska. Oo mathalan markii wax la kala sheeganayo, naashisnimadu mar waxay ka imaan kartaa islaanta ayay ka imaan kartaa, marna ninka ayuu ka imaan karaa, marna waxa weeyaan xaalada saddexaad weeyo xaala laa yuclam waay, labaduba mid walba midkii kale wax ka sheeganaya. Soomaalida markaad fiirsana saasay u badan tahay, isaguna iyadu wax ka sheeganaya, iyaduna isaga wax ka sheeganaya. Saddexdaa nooc buu qaybsami doonaayo, saddexdan xukunkeeda insha Allah waa u tegi doonaa. Marka kitaabkeenu isaga iyo fasalka ka dambeeyaba intaas insha allahu noqon doonaa. Cadaaladda haweenka in laga sameeyana waa shay maaragta, maxaa yeelay ragguna xuquuq buu leeyahay, haweenku xuquuq bay leeyihiin, xuquuq ka dhexaysaa jirta. Ilahayna waa ka Quran kule: walahuna mithlu aladii calayhina walirijaali calayhina daraja. Walahuna, haweenka maxaa usugnaaday? Mithlu aladii calayhina, waxa iyaga lagu leeyahay oo kale yaa iyaguna leeyihiin.
Xuquuq bay leeyihin, ragguna xuquuq buu leeyahay. Walirijaali calayhina daraja. Waxoogaa laakiin ragga ayaa haddana xuquuqdooda kasii yar badan tahay mida haweenka. Oo nabiga kila alay salatu salaam, haddaan ruux dhihi lahaa ruux u sujuud, haweenka islaanta waxaan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud yaan dhihi lahaa nabiga alay salatu salaam. Marka xuquuqdaana mucaasharo bilmacruuf baa lagaa rabaa. Mushkilada innaga haddaan Soomaalina meesha inaga haysato, culmiya caamaba, marka hadda inaga isu imaana inteena waa fiican nahay, laakiin rag badan oo innaga inaga mida inteena inta suuqa joogto markay gurigoodu tagaan, maaragtay, waxaa weeyaan nooc kale kusoo baxaya. Wax walba waa amar, wax walba waa maaragtay waa qosol la-aan, waa cadho, waa dil, waa kala fiijin, maarata mushkila waay midaas. Waxaa la yihahdaa Cumar ibn Khadaab, taarikhda sidii ku qoraan jirtay, radi allahu canhu, ayaa nin waali ka dhigay, nin buu meel madax uga dhigay. Ninkiibaa islaantiisa waxoogaa isku yar dhaceenoo kii oo islaantii ka sheeganayo Cumar u yimid. Cumaroo wuxuu usoo galay ay ilmihiisi ku ciyaarayaan oo xaggii xagga uga ordahayaan. Kolkaasuu maaratay, amiir almuminiin, maxaa dhacay? Sidan maxay ahayd? Kolkaasuu, adu maxaad samaysaa? Kolkaan guriga soo gala buu, xataa ilmaha iyo haween kulli waa la kala dhuun, waa la aamusi. Maarata meeshii uu kaga qaaday mas-uuliyaddii. Dadka kale maxaad u malayn bur markaad haweenkaagi ilmahaaga ay sidan kugu yihiin dadka kale? Marka wacaashiruhuna bilmacruuf. Nabiguna waa kila alayh salatu salaam, khayrukum khayrukum linisaai, macnaa waxa idinku fiican waa ninka naagihiisa ugu fiican cushra, maarata mucaasharada. Hataa markaad nafaqada bixinaysa ama biilka adoo ka hanaynin bixi. Hadaa tiraa laakiin maxay waxaan dhalana laga saaray, waa dambaabi, wixiinu kaa baxay, ajrina kamaadana dambi baad ka heli. Islaantan waxay sheegaysa waa maxay? Wixii waad siinaysaa ogow. Markaa maarata bidiibi nafsi ku bixi, iyadana sidoo kale laga rabaa wixii xuquuqa lagu leeyahay bidiibi nafsi ku bixiso. Kolka waa mawduuc adoo muxaadaraade, laakiin hadda kitaabkan fiqiga usoo noqon. Yakhtasu wuxuu gooni ku yahay alqasmu, qaybintu waxay gooni ku tahay bizawjaatin, xaasas. Cibaaradaas aada ugu fiirsada. Bizawjaat, hal islaan hadday tahay qasmi uma baahno. Haddaad rabto hal habeen la joog, saddex habeena kale haddaad rabto iska ictikaaf. Ama waxbaba haweenkan inkastoo kudhi xageed ku maqlaydba oo laga yaababa, laakiin xaq ninka wuxuu leeyahay ninka hal naaga qaba hal habeen keliya inuu uga soo hoydo, inta kale isagoo rabo meesha raba ha aado, waa hadduusan naaga kala qabin. Ayib, laakiin markaa qaybintii yaa leh? Zawjaat meela meesha joogaan. Waxaa kaloo meesha ka baxaya addoomma hadday yihiin milkulyamiin ah, kuwaad qabta ma aha oo kugu nikaaxsan ma aha, waa milkulyamiin. Haweenkan aada haysataba oo maa malakat aymaanukum waa. Marka taasoo kalena qasmi meesha ma yaalo. Haweenka qasmigale waa haween la qabo, haween la qabo waay. Yakhtasu qasmigu, alqasmu qaybintu waxay gooni ku tahay haweenka wax loo qaybiy habeenada iyo waqtiga bizawjaatin, xaasas. Waman ninkii marka baata barya cinda bacdi niswatihi, haweenkiisa qaarkood ninkii u hoydoo barya, lazimahu waxaa ku laazimaya cinda man kuwii kale agtooda inuu baryaa ku laazimi baqiya soo haray. Meesha adada adigu isku bilowd, haddii hadda haweenintii lagu nikaaxo ay uun kugu mehersanaadaan, iyagoo xuquuqdooda si kale u raadsadaan mooyeene aadan midnaba u hoynin oo bannaankaaga iska taagan tahay, waxba weli kuguma laazimin. Laakiin haddaad bilowdo ood mid la hoyato, tii kalena maxaa laazim kugu noqonaya? Inaad iyadana la hoyato. Baritaanka ayaa laga rabaa. Waman ninkii baata baryo oo cinda bacdi niswatihi, haweenkiisa wax kamida agtooda ninkii baryo oo la hoyda, lazimahu waxaa ku laazimi cinda man kuwii kale ee maaragtay agtooda baqiya soo hadhayna laazim bay ku tahay hoyadashadaasi. Ee walow acrada, hadduu isaga jeedsado canhunna xaggooda, haweenka dhanbu faraha ka qaado, aw can ilwaaxidati, ama mid kamiduu iska daaye, lam ya'tham, ma dambaabayo, ma dambaabayo. Icraadka waxaa laga wadaa hoyashada iyo icraadka waa kala laba. Midna waa xagga gogoshi. Xagga gogoshii shaaficiyadu madaahibta kale way ka duwan yihiin. Waxay leedahay shaaficiyadu, waxay leeyihiin ninkaa iskale xaqan, ninka ayaa iskale. Marka hadduu kulligood faraha ka qaado, guriga lagu soo wax lagu cunaa iska baxaa, kii kalena waa saas oo kale, midnaba ma taabto. Marka hadduu kulligood faraha ka qaado wuu heli karaa. Hadduu midaan la mucaamaloodo midaan iska daayana wuu heli karaa. Shaaficiyadu saas yihiin, lakin maxaa ka fiicnaan lahaa? Cadaaladda waxay ahaan lahayd maaragtay haweenkan guriga maxay u joogaan, maxaa u imaadeen meeshaan? Inay maaragtay helaan wixii ay naftoodu rabtay.
Oo unsigii iyo weheshii iyo reernimadii iyo gogashii intaba inay isla helaan iyo meesha u joogaan. Marka ninku intuu kari karo, yan waxba lagu qasbine, laakiin intuu kari karo. Lakin culimada qaar baa leh oo arrintaa khilaafsan, Shaaficiyada ku khilaafsanoo afartii habeenba habeen mathalan waay, afartii habeenba habeen. Abu Xaniifa raxmatullah aleh isagoo waajibinayaaba afartii habeenba habeen. Qaar galmada mathalan Xanaabiladoo kale waxay waajibiyaan maaragtay afartii biloodba mar yaa waajiba, inta kale maaragtay inaysan waajibin baa laga yaabaa oo maaragtay ku waajibaysaa. Haddii mid ay noqotaba, adi waxaa fiican wacaashiruhunna bilmacruuf, inta aad kari karto gurigaaga u soo hoyo. Haddii mathalan maaragtay sariir iyo waxa aad u baahan tahay, haa, haddaadan u baahanayna ma iska seexaba, maarata ila wax qasaba meeha wixii. Walow acrada hadduu iska daayo ka jeedsada canhunna xaggooda kulligood faraha ka qaado, aw can ilwaaxidati ama mid kamida uu iska daayo, lam ya'tham horta ma dambaabayo. Maxaa fiican laakiin? Wayustaxabu, laakiin waxaa la suneeyaa oo fiican anlaa yucadilahunna inuusan faraha ka qaadin haweenka, inuusan faraha ka qaadin oo tacdiilin, inuusan daynin yaa fiican. Wailaa maarata fasaad baa dhici kara. Naag maaragtay iska ladan oo biil haysato oo weliba haddana innagana dhaqankeena waaba isku siidaysa, haweenkan iyo raggan isdhex ordahaya oo nina aan haysanin iska ladan, khatar bay ku jirtaa, soo ma ah? Marka inuusan maaragtay faraha ka qaadine uu mucaasharada galmada la sameeyo, saasaa mustaxabo fiican. Waayahay, culimada kalena saan idiin sheeg qaar baa waajibinaya oo naagtu xaq bay u leedahay leh. Shaaficiyada laakiin waxay leeyihiin ninka xaqa iskale xagga galmada, waxa laga hadlaya xagga galmada. Wa tastaxiqu islaantii way mudataayoo alqasma qaybinta waxaa mudanaysa mariidatan mid jiran, waradqaau waxaa mariidatun dheh. Watastaxiqu waxaa mudata alqasma qaybintii mariidatun mid jiran, waradqaau mid maaragtay meeshii galmaduba ay awdan tahay oo aan maaragtay loo tegi karin. Radqaa waa islaan xidhanba oo maaragtay laftii ay ka soo baxday. Waxaa-idun mid caado qabta iyo wanafasaau mid umula, intaba qasmiga weyneyn ogow. Maaragtay hadda qasmiga waa hooyashaa laga wada moogta, hooyashaa. Intaan mathalan mid jiran maba kari karta galmo iyo naagaysi. Midii maaragtay radqaaga ee awoodnaydna meeshii laga jimaacayaba way xidhan tahay, waa inagii soo maraynay. Xaa-idaduna waaba xaaraan in loo galmoodo, nufasaduna waa saas oo kale oo gabadh umula in loo galmoodona waa xaaraan. Maca daalika haddana inaad maaragtay tagta gurigooda waajib bay kugu tahay, marba haddaad bilowdo ood bilowdo oo adiga aada bilowdo waajib bay kugu noqonaysaa. Marka hadda waxaanan ku jirro waa inagii niri qasmigu saddex nooc ahaan buu noqone, maaragtay waa xagga gurigii iyo waxaasa laga hadlaya makaankii ah. Watastaxiqu waxay mudanaysaa alqasma qaybin bay mudanoo mariidatun tii jiranayd iyo waradqaau tii maaragtay meeshiiba ay xidhnayd awdnayd, waxaa-idun midii caadada qabtay iyo wanufasaau midii umushahayd, intuba waa mudanahayaan in lasoo hido gurigii la yimaado. Acdaar sharci ama dabiici ah kulligeed waa in la imaado waa. Maxaa yeelay waxaas wadigu bay reebaane, maqsuudkii kale oo guriga in la yimaado laisu heshado laisla seexdaa ma reebahayaan. Waay way umusho xaggaas tana caawi weligii iska jooga inta umusha ka baxayso shareecadana kamid ma ah, haddayna iyada ku fasixin. Hadday iyada ku fasaxdo ku tira xaggaa iska tag, ama maaragtay ku tira intan jirana xaggaa iska joog, maarata oo fasax iyada ka haysato waa wax kale. Laakiin haddaadan fasax rukso haysanin guriga waa ina usoo hoyataa. Laa naashizatun maya, midda naashizada ah ee duday cadhaysan taa iyadoo xaba ma laha iyo wixii la macnaaba, maxaa nafaqa ma laha. Marba haddayna nafaqa lahayn naashizadu, markaa iyadana qismana ma laha. Waa mid guriga ka baxday bikayri idin ka baxday, bikayri idnin. Naag kasta oo guriga ninkeeda ka baxda oo bikayri idnin baxda, sharciga maxay noqonaysaa? Naashizaday noqonaysaa. Haweenka Soomaalida kolka kulli waxaa ka cabsan naashizada inay iska noqdaan, iska socdaan soo maa? Marka khatar bay ku sugan yihiin. Marka biidni baa la rabaa inay ku baxdo oo maaragtay meesha u socotay wixii ninkeeda ogeysiiso yaa la rabaa. Marka midda naashizada haddiiba hadi ay soo noqoto arrintaas waan gaari doonaa insha Allahu habka loo xalinayo. La xallin waayo wayna ku nikaaxsan tahay ninkii, hooyashada kuma laha, tiis kale ha iskala joogo ila naashizaday noqoteen. Fain lam yanfarid hadduusan goonin la noqonin oo bimaskanin guri Daara calayhina wuu wareegaa fii buyuutihina, waa makaankii baa weli ku jirna, moogtahay alqasmu makaan. Hadduu hal guri iska dego oo yidhaha guriga ha laygu imaado, oo isagu maaragtay nin weyn oo sayida u noqdo, meeshaa fadhiisto oo haweenka habeenba mid u imaato, waa meesheeda. Laakiin haddii maaragtay kale waxaa laga rabaa habeenba inuu guri u hoydo. Nink muxuu kari karaa? Inuu isagu guri iska dego oo habeenba mid waktigeeda ahayd ugu timaado wuu kari karaa. Laakiin hadday midaa jirin, maxaa laga rabaa? Inuu wareegaa habeen walba gabadh walba gurigeeda ugu tagaa. Fain lam yanfarid, hadduusan gooni la noqonin bimaskanin guri oo isaguusan gooni u degin, daara uu wareega calayhina, haweenkuu ku wareego, fii buyuutihina guryahooda ku wareega. Wain infarada, hadduu gooni la noqdana oo isaga meel keligii iska degana, fal afdalu sida fiican waa sida afdalka ya sida waajibka ma ah. Fal afdalu sida fadliga badane fiican waa maxay? Almudiyu inuu tago ilayhina uu u tago. Walahu sidoo kale maxaa u banaan? Ducaahuna inuu u yeedhana waa u banaan tahay. Gurigaa sida gooni u goglan oo alaabtiisii wixiisi u yaalaa, waxaas oo u deganna malaha, keligii baa iska degan. Maarata ninkaas waxa weeyaan maaragtay sida u fiican haweenkiisi intuu kolba mid meesha lagu yeeri lahaa oo qolkaa uu laysoo dabamamari lahaa, gabadha horta gurigeeda ha ugu tago, saasaa fiican. Maxaase u banaan? Waxaa u banaan isaga meeshiisa iyo sariirtaasi inuu iska deganaado, habeenba mid waktigeedu ahaa uu yidhaha meesha ayugu imo, xaafadda ayuu. Haweenkeed waxaa u maray Soomaalida ya addoon maalan bay ku dhilayd baa u maray hadduu meel keligii iska dego, inkastoo nimanka dariiqooyinka hore ee suuragal ka ahay. Fal afdalu sida fadliga badan almudiyu. Wain infarada, hadduu gooni noqdo keligii meel iska dego, fal afdalu sida fadliga badan waxaa weeyaan almudiyu tegitaan ilayhina xaggooda uu tago. Walahu wuxuuna leeyahy ducaahuna inuu u yeedho. Walasaxu qowlka saxnimada badan taxriimu dahaabihi, maarata qowlka saxda madhabka raajixa waxaa weeyaan qowlka kale uu banaan yahay buu leeyahay, oo mathalan waxay leeyahay iyagu xujaysanayaan hadduu qaar la safro way iska banaan tahay, saasay maaragtay leeyahay. Qolada kale laakiin waxay kaga jawaabhayaan safarka xataa iskama kaxaysan karee, muxuu kula safrahayaa? Biqurca soo maa? Hadduu islaan la safrahayo laba ama saddex qabana waa inuu qurca uu kula safro, haddii keligii tahay ma ah. Ayib, marka adi qowlka hore raajixa oo ah dhahaya wala saxu qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan taxriimu dahaabihi tegitaankiisa xaaraam noqoshadeeda ilaa bacdin qaar inuu aado, wa ducaai bacdin qaar kalena uu u yeero. Mogta taa waxoogaa waxaa ku jira maarata cadaalad darra ku jirta gabdhihii ama haweenkii inuu yidhahdo qaarna ii imaada, qaarna uu yidhahdo idinku iska jooga, anaa idiin imaada, meeshiina sii hagaajista. Maarata ma cadaalad ba midaas? Ma cadaalad maaha, waa cadaalad darra. Marka midaa xaaraan waa iyada. Ama meesha keliga ha deganaado oo kolba miduu maarata habeenkeeda ta ha u timaado, ama ma ahee ha wareego habeenba meel ha tago, laakiin qaarna u yeedho qaarna uu maarata yidhaahda iska jooga, taa lama ogola. Taxriimu dahaabihi tegitaankiisa xaaraam noqoshadeeda wey oo xaaraam ay tahay ilaa bacdin qaar inuu aado haweenka qaarkood guryahooda ugu tago, wa ducaai bacdin qaarna ugu yeedho meesha deganaa ugu yeedho, xaaraam wa ilaa liqaradin dan mooyeen. Dan hadday jirto maslaxa taa ayada waxba dhib ma lah. Qaradkan sheekha saa kuu mithaaliya, wuxuu ku yidhi ka qurbi maskanin man guri dhawaanshihii oo man ruux madaa man islaan madaa ilayha xaggeeda uu aaday, aw khawfin ama cabsi calayhaa uu u baqay maaragta mooye. Mid buu in baa laga soo reebay haddii waxoogaa qalad un dan ay jirto. Danta waa maxay? Midan uu aadayo waaba guriga ku dhaganba, way ku dhowdahay iyada taas, oo inuu sii socday iyo waxba dhiba kuma qaadanayso, waa guriga ku dhow. Kuwa kalena way yar fog yihiin, marka inuu yahay imaada waxba dhib ma laha, tan dhowna uu gurigeeda gaadho. Maahee cabsi baaba jirtaba oo islaantii waa loo baqay meeshaa joogtay oo maaragtay ama boob iyo dagaal iyo gubasho iyo balaayo waxbaa looga baqay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah hadday jirto wax cudurdaara oo keenaya uu jiro, marka qaar wuu yeelan karaa, qaar wuu aadi karaa, ilaa liqaradin dan mooyeene. Maarata ka qurbi maskani guri dhow, qurbi maskani man isku qabo, ka qurbi maskani man islaan gurigeeda dhawaanshihiisoo kala wey madaa uu tagay oo aaday ilayha xaggeeda, aw amase ka khawfin cabsi oo calayha iyada u baqahayo yuu iyada u aadahaya.
Iyadu wuxuu ula hoyanayo u aadayo cabsi uu iyada maarata u baqahayo. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yuqiima inuu dejiyo oo maaragtay bimaskanin guri waaxidatin oo keliya, oo wayadcuuhunna uu ugu yeedho ilayhina ilayhi. Ayib, wayaxrumu waxaa xaaraana an yuqiima marka haweenkii waxaa weya, wayaxrumu waxaa xaaraana an yuqiima inuu degana bimaskanin guri, bimaskani waaxidatin isku qabo soosaa idinma xarakaysan. Wayaxrumu waxaa xaaraana oo an yuqiima inuu dego bimaskani waaxidatin mid gurigeed, mid keligeed gurigeed buu degi, wayadcuuhunna iyagiina kuwii kale uu ugu yeedhay ilayhi ilalmaskan buu ugu yeedhay. Arrimada waa masala adag ba moogta. Hal guri baan iska deganaan, islaam baana ila deganaani, intiina kalena meesha ay ugu imaada oo kaba mid ha i imaato waayo, taa iyada xaaraan waayo, caqlan wa sharcan wa curfan, iyo mid ayada xaaraan ku noqonaysa. Waad aragtaa wax iskeenayaba maaha. Waxaa kaloo xaaraana wa an yajmaca inuu kulmiyo bayna daratayni laba naagoodoo laysla qabo fii maskanin guri inuu ku kulmiyo ilaa biridaahumaa. Kelimada marka sheekh istithnahan uu leeyahay ilaa biridaahumaa, labada masalo way u noqon, waa labada masalo. Wayaxrum an yuqiima bimaskani waaxidatin wayadcuuhuna ilayhi ilaa biridaahumaa, way u taalaa. Hadday iyagu yidhaahdaan war adu meeshan iska degano oo maaragtay waaba culusna, kol xaggaan ma socon, kol xagga kan iska degano, ti kaleta anaa ku imaani, oy raalli ku tahay, waxba dhib ma laha. Ayib, oo qolkaas maarata guriga kamida oo isagu degan lagu imaanayo. Waxaa kaloo dhib lahayn hal guri hadduu isugu keeno, hal guri hadduu isugu keeno wada dejiyo labadoodii raalli ku yihiinna, iyadana waxba dhib ma laha. Halka guri marka lagu leeyahay waa hal qol ya, ama guri weyn oo qolal badan leh oo kaana musqulihiisii iyo baafafkiisi qabayskiisii leh, kana leh, kana leh, ama hal maaragtay boos oo u kala dhisay, kuwa waxba dhib ma laha. Waxaan ka hadlayna waa maxay? Ya, hal qol waay waxa laga hadla. Hal qol inaad laba islaan wada dejiso ma banaanta mise ma banaano? Ma banaano. Lakin hadday igu leeyihin raalli baan ku nahay, iska daa, ha wada deganaadaan haddaad hesho nasiibkaaga, ya adig nasiibkaaga. Ayib, marka laakiin maarata hal sharciga ma banaano, hal qol ma banaan. Wayaxrumu waxaa xaaraan an yuqiima inuu dego bimaskani waaxidatin mid gurigeed keligeed, keligeed gurigeed iska degan yahay, oo wayadcuuhuna gabdhihii kalena wuu u yeedhayaa. Xaggee ugu yeedhayaa? Ilayhi ila lmaskan, gurigaas ugu yeedhay. Wa an yajmacana waa xaaraan, taa hore kusoo cadfanta wayaxrumudaasi. Wayaxrumu sidoo kale waxaa xaaraan an yajmaca inuu kulmiyo bayna daratayni laba islaam. Daratayn baa marka horeba laga cabiray, daratayn waa wax isdhibaya moogta. Marka darar inaad meeshii ka dhaliso laba islaamood isla qabood isu keentay, ilaa hadday rabaan ilmaadeer ilmaabtiba ha aadaan, meesha dhib unbaa ka imaanaya dhib. Walidaalika culimo markay leeyihin laba gabdhood walaalaha la islama qabi karaa, ama gabadhi eedada, gabadhi waxna kale laga cararaya, ama gabadhi hooyadeed, daradaasa laga cararaya. Waaya, wa an yajmaca inuu kulmiyo bayna daratayni laba la isla qabo isdhibaya fi maskanin guri, hal guri, ilaa biridaahumaa, iyaga raadi ahaanshahooda mooyaan. Ama hadday addooma yihiin waxa uu haysto hal guri iyagu isugu geyn kara bilaa khilaaf. Walahu wuxuu leeyahay an yuratiba meeshaan maaragtay, walahu an yuratiba maaragtay wuxuu inoo ishaaraya hadda meeshan maarata waxaan ka soo baxnay maskankii iyo mawdicii oo guryihii iyo gabdhihii sidii loo kala dejin lahaa waad soo baratay iyo sidii loogu kala hoyan lahaa. Tan hadda wuxuu kuu sheegahayaa zamaanka ama waktiga la rabo inaad guriga joogto, muddadana wuu inoo keeni doonaa. Waat marka walahu wuxuu leeyahay an yuratiba inuu ratibiyo oo ku kala maaragtay tartiibiyo alqasma qaybinta calaa leylatin hal habeen iyo wa yowmin maalin oo qablaha ka horeysa aw bacdaha ama ka dambaysa. Walaslu sida asalka ana alleylu habeenka waay, wannahaaru maalintuna tabacun waa way raacaysaa. Ee fa in camila hadduu shaqeeyo leylan habeen oo wasakana uu maaragtay seexdo oo dego nahaaran maalintiina ka xaarisin ninkii waardiyaha oo kale weeye wajmaankii, fa cagsuhu buu noqon. Walaysa mana u ahaanin lil awali midka hore habeen maalintii shaqaysto habeenkii guriga kusoo helo dukhuulun gelitaan oo fii nawbatin noobo uu galo calaa ukhraa mid kale u galo leylan habeen ilaa lidaruuratin mooyeen ka maradiha jiradeeda almakhuufi ee loo baqahayey. Waxayna idin markaas In daala hadduu dheeraado muktuhu joogitaankiisu qadaa, wa ilaa falaa. Walahu dukhuulu ule nahaara liwadci mataacin alaab iyo wanaxwi wixii lamida. Wayanbaqii waxaana awlaa anlaa yutawila, maarata inuusan dheerayninoo anlaa yaduula inuusan dheeraanin muktuhu. Waay meeshaan maarata sidaad wax u qaybin lahayd zamaankii waa zamaankii. Marka maxaa kuu banaan? Waxaa kuu banaan haweenka maaragtay inaad midiiba habeen iyo maalin la joogto, habeen iyo maalin. Meesha markaa raggu waa laba qayboode, qayb maalintii bay noloshooda raadiyaan, ama ha xamaalaan ama dukaamaha ka raadiyaan ama macallimiinba ha ahaadaan, waxay noqdaanba ama shaqaale kaleba ha ahaadaan. Qayb nolosha maxay raadsadaan? Maalintii bay raadiyaan. Qaybina noloshoodu waxay ku xidhan tahay habeenkii bay ku xidhan tahayoo dadka magaalada habeenkii waardiyeeyey iyo dukaamada iyo meelaha waardiyeynaya noloshoodu waa habeenkii. Maalintiiba habeen u noqotay, habeenkiina muxuu ka noqday? Maalin buu ka noqday. Ilaa sukuunku waa habeenkii, litaskunu marka la leeyahay maaragtay habeenkaa la degaa. Huwa aladii jacala lakum leyla litaskunuu fiihi wanahaara mubsira. Habeenkii in waxaa la rabaa in dadku ay kala fadhiistaan, bahlaha baa socda oo soo baxa, ama dadku habeenkii way fadhiistaan oo way nastaan, nin walba qolkiisi gurigiisu tagaa. Sidaas daraadeed ayaa ninkii maalintii shaqaysanayay waxaa la rabaa habeenkii inuu ka dhigo. Habeenkii markaa muxuu noqon? Habeenkii buu soo hoya, meeshii habeenkii u hoyday yuu maalintiina joogahaya. Maxaa kaloo u bannaan? Maalintii inuu yimaado oo maaragtay habeenkiina uu maaragtay kusii darsado. Adiga habeenki maalintu ama ha horeyso, asalku waa un habeenkii. Marka maalinta mid ka horeysa habeenkiina waad ka dhigi kartaa. Maxaa kalood ka dhigi kartaa? Mid ka dambaysa. Meesha caawa xalay u hoyatay inaad maanta joogto waa maalin ka dambaysa habeenkii. Maalinta meeshaad joogto inaad caawa u hoyato iyadana waad heli kartaa, labadaa waad heli kartaa. In laga badinin, in laga badinin waa gaari doonaa insha Allah. Asalku waa habeenkii. Sidaas daraadeed sheekh wuxuu uhi walaslu alleyl. Maxaa la shareecadeena islaamka habeen iyo maalin sideeda habeen baa soo horeysa, laakiin innaga hadda maanta waa khaldamnay oo dadka waa reer magaalnimadan cusub iyo waxbaa wax kharibtay iyo saacadahan iyo dhaqanka gaalada oo habeenkii maalintii waxaa soo horeeya iyaga. Ya kee soo horeeya? Maalintaa soo horeysa. Maxaa hadda maqribka hadda qoraxda markay dhacdo, weli maynaan gaarin qoraxda ay dhacdo, weli maalin baan ku jiraa agtooda ilaa 6 saac habeennimo laga gaadhayo, 6 saac ay dhammaanayso. Marka 7da saac ba iyaga maalinta usoo bilaaban, markaasi haddana 6da saac habeennimo ku dhamaan. Mida waa khalad, taa waa khalad. Shareecada islaamka habeen iyo maalin walidaalika waxay ku dhahayaan xalay fiidkii hore innaga maxay inoo ahayd? Kolka qoraxda dhan maxay inoo ahayd? Jamca inoo ahayd. Ha, laakiin adduunka haddaad u dhegeysato waxay kuleeyahay khamiis waay, waa habeen khamiis oo jumca soo gelisay kuleeyahay, habeen khamiis oo jumca soo gelayso, say kusoo geli habeen baaba la joogaa. Marka waxaa weeyaan maaragtay habeenkiiyo maalinta kee asala oo horeeya? Habeenkaa horeeya. Waad aragtay ramadaanka maxaan raadinaa? Ma maalin baan raadinaa mise habeen? Habeenkii baan raadinayna. Caawa waxaa la dhihi bisha hala raadiyo, berri bay kow noqonaysa, caawa kow noqonaysa, berri marka maalinta tabac bay noqonaysaa. Marka in maalintii habeenkii asal yahay ayaa midda shareecadan. Amaa ninkii maaragta maalintii shaqeey, sheekhu uu inoo sheegay masalada uu ku daray waxaa weeyaan ninka habeenkii hoyasho laga rabo oo maalintu ay tabac iska tahay, islaantii uu habeenkii la joogay mooyeene islaantii kale gurigeeda habeen ma geli karo. Caawa meeshaad ku qoran tahay ninkii laba naagoodana waa isagu waa inuu gartaa, kii aan lahaynna waa inuu iska sii ogaadaa oo uusan khaldamin. Meesha aada caawa tahay keliya umaad tegi kartaa habeennimadaas, ama xaafad kale inaad iskaga soo caweyso oo iskala soo sheekaysato, aada maaragtay meelaha iska soo taataagnaato, carruurta soo dhex fadhido kala shareecadu ma ogola, shareecadu kuma ogola. Ya waxaa waa daruurada isaga ku keeni doona, ilaa bidaruura mooye. Marka daruuro mooye si kale maaragta inaad soo mamarto oo meesha iska soo fadhido oo aada soo sheekayso laguma ogola, laguma ogola, ilaa habeenkiiba asal ahaay. Maalinta laakiin waa la ogolyahay guriga inaad gasho on, laakiin aadan kusii dheeraanin. Isaga laftiisa gaari doonaa insha Allah. Calal awal marka midka uu leeyahay waa ninka habeenkii hoyashada laga rabo. Kan kale oo maalintii hoyashada laga rabo habeenkii maarata shaqaystana, isaga goormuusan gurigaa tegaynin, guriga kale goormuusan tegaynin? Maalinnimadii. Isaga maalinnimadii xaaraan ka noqonaysaa inuu gurigii ku qoraan mooye ku kala u tago, maalinnimadii isaga laga reebi.
Kana habeenkii baa laga reebay, kana maxaa laga reebayaa? Maalintii baa laga reebaya. Marka sheekha saa inoo kala dhildhigi doona insha Allah. Walahu wuxuu leeyahay an yuratiba, inuu ratibo oo tartiibintu macnaha kala maarata isaga uu kala qorshaysto alqasma qaybintii calaa leylatin habeen iyo wa yawmin maalin. Marka habeenkiiba asal calaa leylatin habeen iyo wa yawmin maalin oo qablaha ka horeysa. Maanta kalaa xaafadda tegaysaa, caawan waad la joogi, tii kalena berri baad tegi, habeen dambaad la joogi, wa yawman qablaha. Ayib, wa yawman qablaha aw bacdaha, xalaad joogtay maantana xaafadda waad ku laaban aad xalay joogtay, yawman bacdaha oo maalin ka dambaysa. Walaslu sida asalkuna waa maxay? Alleylu habeenkii waa, wanahaaru maalintiina maxay noqotay? Tabac waa. Maalintii waxay tabac u tahay habeenkii, habeenkay raacsan tahay. Maxaa yeele xalay jumcay ahayd, maantana waa maxay? Jumco waa. Marka ninkii xalay jumcadii xaafad joogay, maanta jumcadana maxaa laga rabaa? Xaafadii inuu tago. Hadduu maanta jumcada uu maanta xaafad joogana oo habeenka maalintii habeenkii saa ku wadan uu heli karaayo, uu maaragtay habeenkiina uu sabtida xagga ka tago, dhib mala. Ee fa in camila hadduu shaqeeyo leylan habeen buu shaqeeyey, wasakana wuxuu nastaa oo xasilaa nahaaran maalintii buu xasilaa oo iska seexdaa, ka xaarisin kii waardiyaha wey wax ilaalinayee, fa cagsuhu kaan soo marray cagsiisu noqonayaayo, maalintii baa laga rabaa guriga inuusan ka bixin, ilaa maarata maalintii yaa laga rabaa guriga inuu ku jiro, habeenkii gurigu ka maqaysa moog, marka maalinta laga rabaa guriga ku jiro. War soo bax, maxaa guriga ku dhigay? Ma taalo, ilaa isaga habeenkii maqlaayo. Walaysa umana aha oo lilawali kii hore, ka hore waa kee? Maaragta waa ninkii maalintii shaqaysanayo habeenkii ya nasanhayo, soo maa? Awalka waa midkaa, waa ninka habeenkii soo haynayay. Walaysa lilawali kaa hore habeenlaha oo habeenka qaybtiisa ka bilaabanaysa uma ah dukhuulun gelitaan fii nawbatin, isagoo nooba ku dhex jira. Noobad maxaa la kaltan, ha ama kalaytan waxaa tirahdo, isagoo kaltankii ku jira ama kalaytankii ku jira, calaa ukhraa mid kale uma geli karo, leyl habeen uma geli karo. Midan kalkeedii buu joogaa oo caawa ku qoran, soo ma? Xaggaa intuu iska soo maro oo hadayba mathalan iyadu maaragtay tii kale ay soo casho casho siiso uu la soo joogo, looma ogola. Calaa ukhraa iskaga carar leyla. Wa ilaa nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkii laba naagood qabo cadaalad samayn waaya, maxaa qiyaama muxuu imaanayaa? Ya shaqigii maaragtay dhinaciisa u dhacsan, soo maha? Maarata isagoo dhinac u qallooca, dhinac u qallooco u imaanaya, khatar way marka. Waayahay, calaa ukhraa leylan ilaa lidaruura, daruura unbuu ku geli karaa guriga kale. Daruurada maxaa kamid a? Mathalan waxaa kamid a ka maradihaa, jiradeeda almakhuufi. Waa maarata adoo gurigii joogaa lagula soo daxaa lagu islaantii heblaahay khatar bay ku sugan tahay, xanuun culus baa haya, markaasuu kale wuu ordi karaa guriga intuu iskaga taga guriga kale wuu aadi karaan, wuu fiirin karaa, wuu tegi karaa. Kamaradi lmakhuufi, jirooyinka khatarta wa. Waayahay, waxaa lamida foosha, way foolataa, fool baa haysa haddii lagu yidhaha waad bixi kartaa oo maarata waad aadi kartaa. Waxaa lamida waxaa lagu yihi xaafadihii gurigaagu ku yaalla ilmihii islaanta kuu joogeen dab baa ka kacay ama gurigii baaba gubanaya, waad ordi kartaa. Maarata tuug iyo balaayooyin iyo waxbaa usoo dhacay, waad ordi kartaa markaasoo kale. Marka waa daruuro, ma ogtahay? Daruuradaa buu ku aadi karaa xaafadii kale habeennimo. Waxiinaydin marka haddana fiir, marka hadduuba aado maxaa la yidhi? Waxiinaydin haddana marka in daala hadduu dheereeyo mukduhu sii joogitaankiisa qadaa baa laga sii rabaa. Hal islaama ninkii iska qabaaba iska dhib yar baa umalay ama islaam la'aan iska noqdo, qadaa wuu qadeeya haddana. Ayib, maarata qadaa laga rabaa haddaad muddo sii joogto ood ka badiso intii aad maarata islaanta fiirinaysa iyo xanuunkeeda siduu yahay, haddaad iska sii yar joogto oo sii dheerayso qadaa. Dheerayntaasna markay isku khilaafaan waa muddo intee dhan. Qaarkood maarata shuraaxda meesha meelaan habi qaarkood ku keenaan, midka dambe inoo imaan doonee. Mathalan habeenka maarata waxaan jeeda thuludkiis oo meeshan oo kale ku keenaan baan jeeda qaarkood majmuuhaadka oo kale. Marka habeenka marka saddex meelood loo qaybay, meel hadduu la joogo muddadaas way dheeraatay iyo culimada qaarkood ka cabiraan. Qaar waxaa wax ka duwan, laakiin saaxibu Najm Wahaab raxmatullah caleyh wuxuu rajaxayaa curfigaa loo celin, caadada. Haddii la waraa muddo dheer baad meeshan joogtayna maxay noqonaysaa? Muddo dheer. Haddii la muddada way gaabnaydna maxay noqonaysaa? Way gaaban tahay. Alcaada muxakam maa lam tukhaalif sharcan waay, caadada loo celin bay maarata qowlka raajixa. Waayahay, qadaa wuu qadaa. Wa ilaa haddayna muddada dheerayn, muddo yaroo kooban ay ahaydna, Falaa qada laguma laha, qada laguma laha. Haddaad laakiin muddada iska yar macaansato oo dheeraysato, habeen dambe waa inay taa kale ka go'do oo intii in leega xagga aad joogtaa. Waayahay, walahu wuxuu leeyahay addukhuulu. Marka ninkii habeenkii hoyashada laga rabo waatan maalintii, walahu wuxuu leeyahay addukhuulu gelitaan nahaaran maalintii uu galo. Muxuu u galay? Liwadci mataacin, alaab buu soo dhiganayaaba. Sidaad sheexu sheegi kale, haddaad kitaabo ka soo qaadanayso iyo wanax wixii lamida, ama aad kitaabkii soo dhiganaysaba, ama boorsi iyo waxaad wadatay aad dhiganaysa, ama dhar iyo wax, waa ku banaanta, iska gal markaas kale. Liwadci mataacin, alaab dhigashadeed iyo wanaxwihi wixii lamid ah. Adaa isxidho laba islaamood guursadee, maaragtay aayar alaabta dhigo iskaga cari meesha. Wanaxwi wixii lamida oo maaragtay alaabta aad dhiganaysa.
Tan habeenkii ma banaanay alaab inaad dhigto?
Ma maalinta laga hadlayaa.
Habeen laakiin ma banaana.
Habeen haba gelin, dan adag mooyeen, dan adag mooyeen, habeen iyada ha gelin. Ya maya, koobshaas waktiga ma dheereynayo, hadduu waktigu gaabaya dhib male. Maalin laakiin waa maalinta waxa laga hadla, maalintaad geli kartaa. Ayib, laakiin maaragtay uun si kale uma gelaysid oo haasaawi iyo sheeko iyo fadhi uma gelayside. Dan hadday kaa gasho habeenkii way ka duwan tahay. Iyada maalinta guriga waad tegi kartaa, wixii dana waad ka soo qabsan kartaa, waad ka soo bixi kartaa. Laakiin maxaa maalinta habeenkii tabac u ahayd moogtahay, habeenkuma asal ku ah. Walahu dukhuulu gelitaan buu leeyahay nahaara maalintii uu galo liwadci mataacin, alaab iyo wanaxwihi wixii lamida hadduu soo dhiganayo. Oo mathalan xadiidka Caaishana loo daliishanayaa oo midkan gelitaanka dambe oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ay lahayd haweenkiisa ayuu maaragtay ku wareegi jiray oo soo wada mari jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Lakiin xadiidka maxaa ku jiray? Min gayri masiisin, isagoon taabanin. Xadiidka Abu Daawud warin jiray, isagoon taabanin nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Xaakim iyo wariyaan ayuu maarata guryaha mari jiray. Marka maalinta saa waad u mari kartaa, marka min gayri masiis marka waaya. Markaa wuxuuna la baryi jiray midii oo maarata habeenkaa ku qoraa. Wayanbaqii waxaa awlaa anlaa yatuula inuusan dheeraanin, oo anlaa yatuula inuusan dheeraanin mukhuhu, xataa maalinta markuu galo yuusan dheeraynin. Qadar maatala qadrulxaaja un ha ku jiro, musqul hadduu uga baahday iyo maxaafadii kale haddii biyolaan lahayd qabays iyo ama mathalan maarata adi qadrulxaaja, ama meesha kale cunti iyo waxbaba kama jirin, waana maalin, habeen ma ogow. Markaa maarata qadrulxaaja un. Ayib, laakiin maarata qadrulxaaja wax ka badan baa maarata inaad sii joogta maaha. Waa sida fiican, waa sida fiican. Wayanbaqii waxaa fiican anlaa yatuula inuusan dheeraynino, anlaa yatuula inuusan dheeraanin mukhuhu joogitaankiisa. Wasaxiixu, qowlka saxiixa waxa way annahu isagu laa yaqdi ma qadeeyo idaa dakhala hadduu galo lixaajatin, maalin hadday tahay xaajana uu u galo, aynan dheeraaninna, aynan dheeraanin, wax dheeraansha aysan jirin, waxba marka qado laguma laha. Wa ana lahu wuxuu leeyahay maa siwaa, sidoo kale waxaa u banaan gurigi uu maalin tegey, lahu waxaa u banaan maa siwaa wixii maa siwaa wad'in, galmo wixii ka soo hadhay oo min istimtaacin ah, istimtaaci kale. Islaantaa xaafadeeda tegay maalinimo kuna qorayn, galmo mu iska ilaalin, laakiin wixii kaloo istimtaaca ama dhugasho ama maxay mubaashara waa iska bannaan tahay. Galmada waa maalinta, habeen ma waxaan ka hadlay. Wa ana lahu wuxuu leeyahay maa siwaa wad'in, wadi wixii ka soo hadhay oo min istimtaacin ah. Wa annahu sidoo kale isagu yaqdi wuu qadaynayaa idaa dakhala hadduu galo bilaa sabab. Gurigii maalinta hadduu iska galo bilaa sabab, ma qadayn mise ma qadaynayo? Wuu qadayn, iyada waa la qadayn. Xaalta waa bilaa sabab waxaan ka hadlaynay oo banaan banaana la bisabab laakiin biduuni sabab. Wa annahu sidoo kale isagu maaragtay ana alasaxa yaqdi wuxuu qadaynayaa idaa wuu qadaynayaa idaa goorta dakhala uu galo bilaa sabab, tacadi u leeyahay, saa sabab la'aan hadduu iska galo, sabab keenaysa inuu galo meeshaan hadday aysan jiro iska galo, wuu qadaynaya. Walaa tajibu ma waajibto oo taswiyatun simitaan fi liqaamati nahaara. Maxaan soo nidhi? Maaragtay maalintii wuu geli karaa, waa ninka hadda habeenka hooyanaya ogo. Kolkaa walaa tajibu ma waajibto oo taswiyat liqaama, nagaanshaha in la isla ekeysiiyo nahaara maalintii. Habeenkii guriga waxaa lagaa rabaa inaad isla ekeysiiso oo isku in inaad xaafadda ka joogto, laakiin maalintii gurigaada xalay joogtay, maanta o dhan haddaad iska joogto oo ka kale habeen dambe markaad u hogato aada maalintii daraysato, midaa waxba dhib ma laha, oo maalinta iyada in la simo shardi ma ah, wax kamid inaad joogtaa la rabo. Laakiin habeenkii waa la simi ogaada, waxa la simay markaa waa maxay? Joogitaanka guriga habeenkii.
Habeenkii. Laakiin innaga xataa taa way naga maqan tahay, oo ninka waxaa laga yaaba xaafadda habeenka u heelan inuu iska soo daha, tanna uu dhaqsadaba xagga maarata durba u tago. Marka waxaa la rabaa muddada habeenkii inay siman tahay muddada maalintii, laakiin in la simo ma shardi baa? Maya, shardi maa. Waxaa malaya maanta inaadan dan baa lahayn ood guri maanta o dhan iska joogto, maalin aad dan yeelato ood baxdo, soo ma? Ayib, markaa simitaanka xagga maalintii waxba shardi maaha. Walaa tajibu, ma waajibto, taswiyatun simitaan fi liqaamati, joogitaankii, nahaar maalintii guriga lagu nagaado. Wa aqalu nuwabin alqasmi leyla. Midda marka waa intii ugu yarayd. Midda markaa saddexda aan soo sheegnay oo makaankii iyo zamaankii iyo muddada ugu yar waata. Marka saddexdaa qaybood oo qasmiga lagaaga baahan yahay, xagga guriga ilaaliso, xagga zamaanka oo habeenkii asal ay u tahay ninkii maarata maalintii shaqaystan aada ilaaliso. Tan kalena waa maxay? Waxa ugu yar habeenkii haddaan idhaahno, waxa ugu yareed gurigan joogayso waa hal habeen. Haddaad tan hal habeen joogto, tii kale maxaa lagaa rabaa? Hal habeen. Haddaad tan saddex joogtana maxaa lagaa rabaa? Saddex. Taas hadda inoo soo wada marka sheekh waa muddada ugu yar. Waa ka middan waa xagga muddadii waay, muddadii qasmi maarata, muddadii qaybinteedii waay. Wa aqalu nuwabilqasmi, qaybinta maarata kalaytankeeda waxa ugu yar waxaa weeyaan leylatun, habeen baa ugu yar. Wa huwa afdalu, sidaasaana fiican. Maxaa yeelay haddaad habeenna xagga joogto, habeenna xagga joogto, xaafadii xaalada maarata xaafadda arrimaheedii waxeedii nin la socdo kamidaa tahay. Laakiin haddaad tiraha habeenna xaggaa 10 beri baa iska soo joogi, 10 berina xaggaas soo joogi, waxba war weyn kama haysid reerkii, soo maa? Sidaa daraaddeed iska soo yaree oo habeenba meel uu hooyo. Wahuwa afdal, sida fadli badan. Wayajuusu, waxaa banaan laakiin halaatan, saddex baa banaan, saddex habeen, saddex habeen. Rag qaar saasay maarta yay rabaanba, saddex habeen, saddex habeen. Walaa ziyaadata cala almadhab, madhabka lagama badin karo saddex habeen oo afar habeen iyo afar habeen ama shan habeen iyo shan habeen lama samaynayo xagga madhabka. Laakiin masala mukhtalafa, culamada qaar waxaa waxay ku heshiyaan oo haweenkiisi isagu ay ku heshiyaan dhib ma laha, oo haddii toddoba tahay qaarkood waxay toddoba lagama badin karo, qaar saddexa lagama badin karo, qaar way heshiin karaan bay leeyihiin, wallahu aclam. Laakiin maxaa u fiican ninka hadduu rabo nin mas-uuliyadda reerka inuu qaato rabo uu yahay, habeenba meel ha joogo, waxaa carruurtan iyo islaantan iyo waxayn ha ogaado, habeenka kalena meesha ha joogo oo xaaladooda ha ogaado, saasaa fiican waayahay. Laakiin saddexdan waa iska bannaan tahay. Walaa ziyaadata cala almadhab, walaa ziyaada, ziyaada ma jirto saddex laga badiyo cala almadhab, sida madhabka. Wasaxiixu waxaa weeyaan sidoo kale waxaa saxiixa wujuubu qurcatin, qori tuurasho, lilibtidaai, xagga bilowga. Waaya saddex islaamood baaba mathalan hal mar lagu meheriyey ama afar ama lababa hal meel baa lagugu meheriyey, teed ka bilaabi ya maaragtay? Waxa weeyaan waxaana rabaa u qori tuuro, u qori tuuro. Waa haddii haweenku hal marku soo galeen waa haddii laakiin ay sii kala horreeyeen wuu inoo sheegi doonaa. Adoo islaan qabo haddaad islaan labaad guursato waan gaari doonaa. Ee tan waxa weyaan haween baad hal mar lagu nikaaxayba. Waa in dhexdeeda maarata idaacadahan ka maqlahayo meel alaa nin baa laba gabdhood loo meheriyey oo teebu ka bilaabay. Marka waa loo qori tuuri, ila qurcada sharciga kamid tahay. Tii qorigeedu soo baxuu ku horreyn gurigeeda, marka habeenadeedu la soo joogo iyo haddana tii kala aadaya. Marka saas macna. Wasaxiixu, qowlka saxiixa waxaa weeyaan wujuubu qurcatin, qori tuurasho ayaa waajib noqon lilibtidaai, xagga bilaabitaanka. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay takhayar, war ninkan isagaa iskale gogoshe iyo islaamahoo loo galmoodee isaga ha kala doorto oo ha yidhahda heblaan ka bilaabi. Walaa yufadilu, mana kala fadilo, fii qadri nawbatin, kalaytanka qadarkiisa ma kala badinayo, ma kala badinayo oo ma kala dheeraadsiinhayo. Laakiin lixura kalaytanka ma kala badin markaan leenahay, ila moogta aqal muddan ku jiraa. Waxa weeyaan habeen iyo habeen mathalan, laba habeen iyo laba habeen, saddex habeen, adiga saas inaa midana saddex habeen iskala joogto, midana ma sida odayaasha qaarkood oo maarata minyari min weynihi haweenka intay u qaybiyeen aan minweynadiiba dan laga lahayn, laga yaabo aan looba hooyanima gurigeeda ama dan laga lahayn, waa khalad taasoo kale. Waxaa la rabaa adaa tan la guursay tii horena qabay soomaa, hooyashada ha u sinaato, guriga tegaysa ha u sinaato. Walaa yufadilu, ma kala dheeraasiyo oo fii qadri nawbatin, nawba qadarkeed ma kala badiyo, laakiin lixuratin intan keliya lasoo reebay. Xaaladaha la kala badin karo waa xaaladaha. Xaalada koobaad waxaa weeyaan waa laba xaaladoode. Lixuratin, gabadh xora waxaa u sugnaaday mithlaa amatin, Gabadh addoona labalaabkeed. Nin baa gabadh addoona qabay, shuruudii aan soo maraynay uu ku guursaday. Ila shuruud ninka xorta ah gabadh addoona markuu guursanay maxaan soo maraynay? Shuruud soo ma ahayn? Shuruuddii buu ku guursaday. Ilaahay baa waxsiiyo, markaasu haddana mid xora guursaday. Markaa muxuu qabaa? Gabadh xora iyo gabadh addoona. Gabadha xorta 2 habeen buu la joogi, tan addoontana muxuu la joogayaa? Hal habeen. Hadduu ta xorta 3 habeen la joogo, dee maarata ma qaybsamayso, habeenii bar lama dhihi karo. Marka maarata adiga mar walba takale nuskeeda inuu siiyo waa waayo. Laakiin lixuratin mithlaa amatin, addoon labalaabkeeda kala cusub. Xaalada labaadna sheekha kitaabka inoogu sheegi dooneen waxaa weeyaan waa markuu islaan cusub guursado, isagoo islaan qaba iyo islaan kala guursado, ama gabadh ama garab waxay noqotaba, muddo dheeraaday labadaasina leeyihin, waa gaari doonaa insha Allah. Waata isagaa kuuba sheegay, wuxuu ku leey: watakhtasu, waxay gooni la tahay bikrun, gabadh bikaaraa, jadiidatun oo cusub, cinda zifaafin, maaragtay guurka agtiisa ama arooska agtiisa soo galbinta, bisabcin, 7 oo bilaa qadaa'in, qada la'aan ah. Nin baa gabadh islaan qabay, gabadh buu guursaday bikaara ah. Gabadha markuu guursado maxaa gooni ay la tahay gabadhaas iska leedahay? 7 beri oo qada la'aan ah, waxba lama qalaynayo. 7da beri iyadaad ag joogaysaa. Waxay dhahaan culimadu markay cilaynayaan, gabadhu markay cusub tahay xishoodkeeda iska badan, nin kale durba isma dhex gelayaan hadday gabadh ahayd. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa 7daa beri inay isku dhex galaan, xishoodkii wixii intuu ka baxo ay reer noqdaan oo reerkii la qabsato yaa badan. Marka 7daa beri baa lala joogahayaa. Waayo, watakhtasu, waxay gooni la noqonaysaa bikrun, bikradaasoo jadiidatun cusub, cinda zifaafin, markii lasoo gelbinayo agteeda oo guurka maarata habeenka arooskii iyo bisabcin, 7 bilaa qada, qada la'aan ah. Waayo, wathayibun, midii garoobka ahaydna bihalaatin, 3 bay iyadu gooni la tahay. Maarata labadaba xadiis baa kusoo arooray, xadiidu Anas oo meelo kala duwan lagu wariyay, laakiin ka saxiixeynka ku qoran, Bukhaari Muslim ku qoran, wuxuu ahaa: assunnatu idaa tazawaja albikra cala athayibi, hadduu gabadh bikaara ninku guursado isagoo islaan hore qabay, aqaama cindahaa sabcan, 7 beri waa ag joogaa. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariya. Haddii ay maaragtay waidaa tazawaja athayiba cala albikrina aqaama cindahaa halaathan, iyada 3 beri ayaa lala joogahayaa. Waayahay, wathayibun, midii carmalid ama garoobka ahayna bihalaatin, 3 habeen bay gooni la tahay. Dayib, middaa garoobka ah, garoobnimada ama guur ha kusoo marto oo garoob ha ku noqoto, ama mathalan maaragtay culimada qaarkood waxay dhahaan zino garoob ha ku noqoto, ama mathalan garoob ha ku noqoto nikaaxu shubha, waxay doontaba ha ku noqoto. Marka garoobba mar hadday noqotay rag soo baratay, dee marka thayib bay noqotay, ma ogtahay? Taa ayada 3 habeen bay leedahay. Waaya, wayusanu, waa la sunneeyaa, laakiin waxaa fiican gabadh garooba markuu ninku guursado takhyiiruhaa, sida xadiidkii nabiga Umu Salama markuu guursaday inuu khiyaar geliyo bayna halaatin, 3 oo bilaa qadaa'in, qada la'aana, iyo wa sabcin, 7 oo biqadaa'in, laga goynayo, laga qadaynayo, afartan dheeraadkeed baa laga goyn. Ayib, somaali gabadh garoobaad guursatayba, xaas horena waad lahayd, waxaa sunna oo fiican inaad tiraahdo: ma 7 beri baan kula joogaa oo intaa dheeraadka dib adigana kaaga go'i doonto, mise 3 beri baan meeshan usoo hoydaa oo qada la'aan ah, qada la'aan ah? Marka hadday tirahdo 3 beri oo qada la'aan aan rabaa, sida Umu Salama radi Allahu canha, saddexdii beri bay noqon. Hadday tirahdo 7 beri baan rabaana, maaragtay iyadan haweenkii kale ka go'i doontaayo, wasabactu linisaai wa haweenkii kale iyagana toddoba toddoba heli doono, tii kale iyadana toddoba heli doontaa. Marka meeshaa maaragtay qadaa ilan soo galay, marka maaragtay labada inuu kala khiyaar geliyo sida fiican wa sunnaduuba yeelay. Wayusanu, waxaa la suneeya takhyiiruhaa bayna halaatin oo bilaa qadaain, qada la'aan, 3 iyo muxuu kala doorgelinayaa, iyo wa sabcin, 7 oo biqadaa'in. 3 bilaa qadaa rabtaa oon qadaa wadanin, mise 7 beri oo wadata qada wadata rabtaa, inuu kala talagalo. Wamataa goortii waman naagtii oo saafarad safarta waxdaha keligeed iska safarta oo bigayri idnihi, idan la'aan, fasax kamayna qaadan, wa iska dhaqaaqday, fanaashizatun waay naagta, naag cadhootoo duday, xaq kuma laba markaa. Wa biidnihi, idankiisa hadday ku safartana waxaa la kala qaadiye, way safartay, idankiisayna ku safartay, Markaa dantiisay u safartay mise danteeda u safartay ba haddana soo gelaysa. Ma asagaa dirsaday oo dantiisay usoo qabanaysaa mise iyadaa danteeda u safartay? Marka hore safarkii maxaa loo kala qaadaya? Biidni iyo bikayri idni. Midii idan la-aanta ahayd iska safartay maxay noqotay? Midda ayada naashisay noqotay, taa xaq male. Tii idan ku safartay oo ogolaansho ku safartaa laba loosii kala qaadi oo ma danteeda u safartay mise dantiisay u safartay? Waata marka wa biidnihi bay ku safartay oo liqaradihi dantiisayna u safartay. Yaqdi lahaa uu qabay isaga gabadh kac safar oo waxaa iisoo qabo, waxa iisoo qabo dantaa intii beri ay maqnayd dhawaan markay imaato way leedahay intii beri ay maqnayd isagaa diray moogta, nafaqadeedana waajib bay ku ahayd, isagaa diray. Waayahay, waliqaradihaa masaladan maarata doodo kalena ka jiraan. Waliqaradihaa danteeda u safartay oo biidnihina way ku safartay, labadaba biidnihi waa u taala. Taa hore biidnihi way ku safartay oo liqaradihi dantiisa ahayd, isagaa dantaa iska lahaa, taa ayada waa loo qadayn. Ayib, tanna waxaa weeyaan biidnihi bay ku safartay, laakiin maxay u safartay? Liqaradiha, ayadaa tiri aan meesha kasoo danaysto, waxaasaan meesha kasoo qabsan, bal hooyadii baan soo booqan ama reerkanagii, wax u noocaas, ayada liqaradiha weeyaan. Midan laa looma qadaynayo fi ljadiid, maxaa yeele nafaqana ma laha. Marka nafaqaday tabac u tahay, sidaas daraaddeed haddayna nafaqa lahayn qadana ma laha, qadana ma laha. Waman maarata ninkii saafara safro oo linuqlatin guuritaan, xaruma waxaa xaaraan ka ah an yastasxiba inuu kaxaysto oo la tago bacdahuna qaarkood. Nin baa safray, safarkiisuna waxaa weeyaan magaaladan maarata Gaarisa kale ka guurayba, magaalo kale u guuray, wuuba guurayba ninkaa. Marka haweenkiina saddex ama laba u qabay oo magaaladan ay degan yihiin, inuu qaar kaxaysta qaarna ka taga ma banaan tahay? Maya, ila ninkan safar ma ah, waa linuqla, waa geedi, ninkan waa guuray, meeshii ka guuray. Hadduu safar waan gaari doonaayo. Waaya, walidaalika dadka banaanada u baxaya, banaanada u guuray, haweenka inay la tagaan lama ogola, waa inay meeshaa wada deganaadaan ugu yimaado ilaa biidni mooya. Hadday iyagu u idmaan oo yidhaahdaan iska kaxayso midaan maaragtay, iyado waa wax kale moogtahay oo la guurtan. Laakiin haddaan idan jirin oo xaqoodii wayna ka tanaasulin inuu qaar rarraro oo maaragtay Maraykan iyo Sacuudi iyo meel kale uu la degan yahay, qaarna ay meeshan un iska sii fafadhiyaan, lama ogola middaa lama ogola. Waaya, waman ruuxii saafara safro oo linuqlatin guuritaan buu u safray, xaruma waxaa xaaraan ninkaa ka ah an yastasxiba inuu la saaxiibo kaxaysto bacdahuna qaarkood inuu horay u kaxaysto. Wa fii saa'iri alasfaari safaradii kale dhammaantood altawiilati ee dheeray, wakadaa waxaa lamida alqasiiratu tii gaabnayde fil asaxi waxaa weeyaan yastasxibu wuu wadan karaa bacdahuna qaarkood biqurcatin, laakiin walaa yaqdi mana qadeeyo oo muddata safarihi muddada safarka uu ku jiraan uma qadaynayo. Ee fa in wasala hadduu gaaro almaqsada meeshii uu socday oo wasaara uu noqdo muqiiman, qadaa wuu qadeeya muddata aliqaama la rujuuci noqoshada maya fil asax. Masalada waxa waa safaradii kale wuu safray. Safarku waxaa loo kala qaaday mid dheer iyo mid gaaban. Ka dheer shaaficiyadu isku raacsan yihiin, waxay leeyihiin ninkii safar dheer galay haweenkiisa qaar wuu la safri karaayo sida nabigaba uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, biqurcuuna ku kaxaysan karaa, wuu qori tuuri. Nabigu markuu jihaadka aadayo ama safarada nabiga safaradiisa jihaad bay ahaayeen ama xaj iyo uu aadayo, waa loo qori tuuri jiray haweenkiisa. Waa safar dheer. Safarka dheer waxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa? Masaafatu lqasri waa 80 kilomitr iyo wixii maanta ka badan ayaa maxaa la yihahdaa safaru tawiil. Waa kii aan soo marinay, aan kusoo maraynay salaada gaabinteeda iyo jamcinteeda iyo musaafirka, midaasaa safar tawiil la yihahdaa. Marka muddo intaa dhan ninka hadduu safaray 80 kilomitr iyo ka badan, haweenkiisa wuu qori tuuran karaa, mid qorigeeda soo baxuu maarata kaxaysanaya. Taa iyada madhabka dhexdiisa khilaaf ma laha iyo madaahibta. Midda khilaafka ah oo madhabka dhexdiisa waxaa waa safarka gaaban, safar gaaban oo meelahan 30 kilomitr iyo maaragtay 20 kilomitr iyo safar haya, waa safar qasiira. Inuu maaragtay uu mid intii loo qori tuuro uu mid la safro ma u banaantay mise uma banaana? Qowlka madhabka way u banaan tahay asaxa ah, laakiin culimada madhabka qaar baa kasoo horjeeda oo leh midda safarka wuu gaaban yahay, waxba yaan la kaxaynin, ha la iska daaya, haween kulligood iska sii joogaan. Qaar baa sidaa saas cadaalad u dhow iyo qaarkood ku doodahaya. Waaya, muddadaa safarka midii raacday, laba islaamood buu qabee, wuu qori tuurtay, mid baa soo baxday, midna meeshiibay kusii hadhay. Muddada safarka ee uu maqnaa midii raacday markuu yimaado, tii kale maqaday ku leedahay ninkan?
May, qado kuma laha. Laakiin goormay qado ku yeelan? Waxay qado ku yeelan meeshuu u safray markuu gaadho oo uu iska sii joogo, ya muqiim uu noqdo, muqiim nin negi uu noqdo. Markuu soo noqdo intii uu meeshaa deganaa qadaheeda waa laga rabaa, qadaheeda waa laga rabaa. Laakiin soo socodka intuu soo socdo xaggii kale u soo noqonhayo, intaa iyada qado lagama rabo. Ee muddatul iqaama meesha intuu ku nagaa unbaa laga rabaa. Muddatul iqaamana xaggii ka bilaabanaysa? Ya madhab jumhuur culama waxay ka bilaabanaysa 4 beri wixii ka dambeeya mathalan, ama 3 beri wixii ka dambeeya ruuxi muqiim uu noqonaya hadduu niyeysto inuu meesha sii joogo. Marka wixii intaa ka dambeeya waa waayahay. Wa fii saa'iri alasfaari, safaradii kale dhammaantood, altawiilati ee dheera, wakada waxaa lamid alqasiirati tii gaabneed, fil asaxi haddaan qabanee, yastasxibu wuu kaxaysan karaa bacdahuna qaarkood buu la tegi karaa, biqurcatin buu laakiin kula tegi. Heblaha iska soo bax ma ah, heblaha adaan ilmo lahayn iyo adaa maarata hadda gabadh yaroo cusub iyo tan ilmahay haysataa ama way xanuunsanaysaa ma aha waxaas. Biqurca waa loo qori tuuri. Walaa yaqdii mana qadaynayo muddata safari, muddada safarka ku jira waxba ma qadaynayo markuu soo noqdo. Ee fain wasala hadduu gaadho almaqsida meeshii uu socday buu gaadhay, wasaara wuxuuna noqday muqiima nin iska jooga oo nagi, qadaa wuu qadaya muddat aliqaama buu qadayn, la rujuuci muddat rujuuc ma qadaynayo muddaduu soo noqonayo fil asax. Ee waman gabadhii wahaba siisa xaqaha xaqeedii bay hibaysay oo gabadh kaley siisay mathalan ama isagay siisay, hadda xukunkeeda baa gelayna midda sidii maaratay sawdo oo kale nabiga caleyh salatu wasalaam. Waman gabadhii wahabad bixiso xaqahaa xaqeeda, lam yalzam kuma laazimayso azawja zawjka arridaa inuu raadli ku noqdo. Afartii naagood ay qabto mid baa waxaa ku tiri war iska joog, aniga habeenkayga iskaba joog, raalli baan kuway, waxbana kaama rabe, waxbaa soo hoyani bay ku tiri. Ama labadii xaasad qabtay mid waxaa ku tiri iska joog haddaan xaggaa raalli baan ku ahay. Adiga inaad qaadato ma laazim bay kugu tahay? Maya, ayada raalli weeyaan, laakiin adigana raalligaaga baa la fiirin. Haddaad rabtana imo, haddaad ku waafaqdana iska qaado, iska tag, labadaba maarta waa heli kartaa. Lam yalzam izawja, zawjka waajib kuma noqonayso, kuma laazim arridaa horta inuu raalli ku noqdo. Ee fa in radiya marka faad maxaa faa tafriic maarata waa faa caadifadii oo xukun daba socdo waay, wax wixii ka dhalanayo. Marka tafriic baa fiqiga marka joogto baa masaa'il tafriiciya waay. Fa in radiya marka hadduu raalli ku noqdo oo uu iska joogtii iyo maaratay noobadeedii ay bixisay uu raalli ku noqday oo maarata haddana waa la kala qaadi. Waxaa loo kala qaaday inay tidhi heblaan siiyey, iyo inay tidhaahdo adaanku siiyey, iyo inay tidhaahdo kulligood baan siiyey. Intooda waa way saddexdaa xaal haddana ka dhalan maarata caqliga marka culimadu wax zaa'id u ahaa oo aada maarata u dheer. Marka saddexdii buu kuu sheegi doonaa sheekh. Marka fa in radiya haddii marka uu raalli ku noqdo oo wahabad ay u hibayso limucayanatin mid la magacaabo heblaan siiyey ay tidhaahdo, baata wuu baryaa cindahaa agteeda u baryaa leylatayhima labadoodii habeen, tii hore tii tan la siiyey habeenkeedii iyo tan habeenkeedii bixisay oo tiri heblaan siiyey, labada habeenyaha iskale midii la siiya iskale, mid iyadaa horey ulahaydba habeen iyadaa horey ulahayd, habeenna waa kan loogu daray, ayadaa labada habeen iskale. Ma loo xidhiidhin mise looma xidhiidhinayo? Qaar baa culimada ha loo xidhiidhiyo, qaarna waxay leeyiin maya, siduuba iskaga soconi. Waayahay, baata wuu baryaa cindahaa taa la siiye agteedu baryaa leylatayhima labadooda habeen. Waqiila qiilku wuxuu leeyahy waalihima wuu u xidhiidhinayaa qowlka, laakiin madhabka waxa weeyaan xidhiidhinta waxa waajib ma aha. Aw lahunna haweenkii o dhan bay siisayba, haweenkii dhannaa afar bay ahaayeenoo waxay tahay aniga habeenkaygii saddexdeedina ay siiyey. Sawaa wuu u simaa, wuu u simaa oo saa u simay. Habeen baa hadda meesha laga saaray oo saddex habeen baa meesha ku saaray, afar buu qabay soo maa. Markaasa mid baa waxay tihi aniga iska kaydaa waan ku fasaxay. Maxaa usoo hadhay? Meeqa xaas baa usoo hadhay? Saddex. Marka bedelku afar habeen habeenba meel u hoyan jiray, hadda maxaan dhahaynaa saddex ka dhigo oo saddexdaa habeen habeenba meel u hooyo. Sawaa wuu u sameeya. Aw lahu isagay siisay, isaga waxay tihi waxba aniga ha imaanin, habeenkaygina adaan ku siiyey, islaantaad rabto adiga islaamahaagaa ugu darso, ama haddaad rabto adu gooni la noqo, adaa masaajidda iska fadhiyo iska ictikaaf. Falahu wuxuu le atakhsiisu inuu gooni kaga dhigo meesha rabo inuu geysto, isagoo gooni la noqdo ama uu maaragtay mid gooni u siiyo atakhsiis. Waqiila qiil baa ka damida isagu wuxuu leeyahay yusawi, mid gooni uma siin kareen maaragtay uu u simi ilaan isagoo reerka uu ka dhexeeyay marka hore. Faslun, fasalka waa iska gaabaya. Dahar marka kawa nushuuski, asbaabta nushuuska keentana waa saddex, saan hore carabka ugu soo dhufan markaan kitaabka soo bilaabaynay. Tacadiga In maarata iyada xaggeeda uu ka yimaado iyo inuu ninka ka yimaado dulmiga inuu iyada ka yimaado, dulmiga inuu isaga ka yimaado, iyo inuu labadoodaba ay sheeganayaan oo la kala garan layahay, meelu ka socdo la kala garan layahay, khilaaf taagan waay. Intaba isaga inoo sheegeen sida loo xalinayo. Waxaa laga yaaba maxkamad inaad fadhiisataan oo qaadi noqotaan ama xakamba aada noqotaan oo dad kala bixisaan. Daharad idaa daharad, hadday soo muuqato amaaraatu nushuusiha, madax adeygeeda, santaageeda. Nushuuska waa irtifaac waay, ruuxu in kor isu qaado ayaa nashaza, naashiz min alard waa meesha maarata kor soo kacdo saad garanaysaan. Marka gabadhi haddii naashisnimo ay ka soo muuqato, oo wuxuu kaga soo muuqan karaa, muxuu kaga soo muuqan karaa? Hadalku kaga soo muuqan karaa. Hadal aadan oga baranin buu kula hadlaysaa, hadal wanaagsan baad ku taqaano, hadal yar adag baa ka muuqdaba. Haddaad u yeedho oo maarata balkaale aad tiraahdo inay ku maqashay ahayde, madaxtaag baad ku aragtay, waa yar diidan tahay, wuu doorsamay, xaalkeedi baa isbedelay. Maahe ficilan baad uga fahmi kartaa, ruux furfuran buu ahaayoo faraxsan oo maarata kula qoslayo kusoo dhaweeyo, ruux weji macbuusa baad u tagtayba aad moodo inuu cadhaysan yahay. Kullaha maarata waa amaaraatu nushuus waay, calaamadihii ku tusinhayay nushuuska. Dahara idaa dahara, hadday muuqato amaaraatu nushuusiha, naashisnimadeeda calaamadeeda hadday muuqdaan, wacadaha wuu wacdiyaa, wacadaha wuu wacdiyaa. Waa aayadda wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna. Saa intaas inoo soo hormariyey. Takhaafuuna macnaheedu waa maxay? Aayadda laba macnoba culimmadu way ku fasiraan oo maarata takhaafuuna. Ayib, macnaha waxa weeyaan takhaafuuna tadunnuun, taad u malaynaysaan waxoogaa nushuusnimo inuu ku jiro malaa kaa galay. Maahe khawfkan cilmi baa lagu fasiraa tii aad ku ogaateen inay maaragtay naashisnimo ka muuqato. Labada mufasiriintu way sheegaan. Wacadaha wuu wacdiyaa, waxbuu u sheegaa bilaa hajrin, isagoo ka hijroonaynin, kama hijroonayo. Maarata waa wacda, waxbuu u sheega gabadh yahay, maarata wuxuu xusuusiyaa, aakhar uu xusuusiyaa, xuquuqdii laisku lahaydna waa xusuusiyaayo sidii ruuxa kaleba loo wacdinayay. Innaga mushkilo waxay naga haysataa, inagu isma wacdinin reerka dhexdiisa, dadka kale waa isu wacdin karaa. Ninkii naag markay isku dhexsan yihiin inaad isu wacdiso sidoo jiddo waa laga yaabaa, laakiin islaantiisa ninka hadduu Soomaaliga wax ka dareemo inuu isaguna sii cadhoodaaba laga yaabaa. Oo maarata waxaa Soomaalida maamahaleeda waxaa kamid ah ninkaa qabweyn maxay dhihi hortaaba sii uglaaba maarata isagaa kaasi cadhoonba, ninka madaxda iyo ninka kaa yar awood roon iyo adoon cadhoonin uu iska sii cadhoon soo ma ah. Marka islaanta haddii waxoogaa lagu arkaba inay sii cadhoodaan ragga Soomaalida ku badan, saa ma aha. Gabadhi wacdi, adiga wacdi bilaa hajri. Fa in taxaqaqa, marka wacdiga muddu iska socon karaa, wacdiga muddu socon karaa. Meeshana gurigu waa dowlad ahaan, sirtiin inay baxdaba ma aha, oo islaantaada nin kaleba ha uga dacwoonin, adigu wacdi. Ninkan maxaad ugu dira ood u dhihiba maarata kac wacdi ha dhihin, waxaa laga yaaba inuu kugu diraba hadal aad diritaan ba ahayn, inuu diritaan inuu iskaba noqda laga yaaba. Haddaad intaa islaan guursato aad tirahdo kac islaanta hore nin igala hadlo, waxaa laga inuu yidhahdo maarata de islaan la-aan maba haynine, yaa qadar alaa dhacay iska sabir, miyuu kugu diray mise uu kaasa sabagaas? Marka intaa adi ruux u diri lahayd, adiga wacdi, adiga ya adiga wacdi oo wax u sheeg bilaa hajar, hana ka tegin. Maxaa yeelay haddiiba maarata ay ku aragto adoo kasii tegay, iyadana inay sii fogaataan laga yaabaa. Marka adigu wax u sheeg, adaa kaga haboon dadka kale oo dhan ba. Fa in taxaqaqa, hadduu markaa xaqiiqoobo, xaqiiqtii hore cabsi bay ahayd, hadda laakiin naashisnimada banaanka timidba, cayda iyo aflagaadada iyo gacanqaadka iyo gogashii oo laisu diido, intii way muuqataa. Taxaqaq. Fa in taxaqaqa, hadduu xaqiiqoobo, nushuuzun baa xaqiiqoobay, walam yatakarar, hal mar buu ka dhacay laakiin ma soo noqonin. Walam yatakarar, hal mar baa naashisnimo ka dhacday, walam yatakarar, ma soo noqonin. Imaam maaragtay Raafici wuxuu leeyahay wacada, waxbuu u sheegaa, wahajara, wuuna ka hijroodaa, fi lmadjaci, makaano jiifka, makaano jiifka ayuu ka hijrooni. Walaa yadribu, mana garaaco, fi ladhar. Intaa imaam Raafici baa ku tegay, lakiin imaam Nawawi rajaxo, isna wuxuu leeyahay qultu, waxaan ku leeyahay aladharu, qowlka muuqashada badan, yadribu, marba haddii maaragtay nushuuska uu soo muuqday wuu garaaci karaa, yadribu, wuu garaacayaa buu wallahu aclam. Laakiin islaam maanta dad garaacdan waa laydin xidi, xuquuqda haweenkaa jirta. Walaa yadribu, mana garaaco, fi ladhar. Qultu, wuxuu leeyahay aladharu yadribu, wuu garaacahayaa, wallahu aclam. Saasuu imaam Nawawi isagu leeyahayo wuu garaacaa waayahay. Fain takarara, marka hadduu soo noqnoqdo, daraba, waa garaacaa. Falow manacahaa, marka waxa weeyaan maaragtay Midan maalan maaragtay aayaddii baa lakala hormarin, waa la wacdiyaa, waa la hijroodaa. Hijradaasina waxa wey xagga gogosho, xagga gogosho ama xagga hadalka 3 beri ka badan iyada waa maxay? Xaaraan waay. Islaantii waan u cadhaysnahay oo bil lama hadlin ama 2 bilood, xaaraan baad ku jirtaa taas iyada. 3 beri wixii ka dambeeya waa in salaantii hadalku ay bilowdo, laakiin xaggii la jiibsashadii iyo xaggaa wa. Laakiin Soomaalida hore kuwan hadda maanta sariiraha haramooyinka hore maba wada seexan jirin. Hijrada madiicasay ku suuragalta talo ya. Waxaa fiican ninkii naagtiisa inay wada seexdaan, sida fiican waa saas oo maaragtay gogol ku wada seexdaan. Markaasuu hijriga almadaajic imaan, wahjuruhuna fi lmadaajic. Laakiin marka hore haddayna gogol ku wada seexanaynin, wahjuruhuna fi lmadaajic meesha maba iyadoo yar adkaan baan u malay, waa un galmo keliya markaa noqonaysa. Waayahay, Imaam Nabi markaa wuxuu ku leeyahay fa in takarara, uu soo noqnoqday marka naashidinimada soo noqnoqday, wacdigii waxba waa tari waaye, wahjuruhuna fi lmadaajici waxba waa qaban weyday, darbigii maaragtay waa kan hadda soo maraynayo maaragtay hadda imaanaya haddana fa in takarara, hadduu soo noqnoqdo laga kari waayo, maxaa la sameynayaa? Daraba, haddana waa edbiyaa, darban hayra mubarix waa. Nabiguna waa kila alay slat slam, kuwa haweenka garaaca kuwa idinku fiican ma aha. Weligaa islaantaada ha garaaca isku dayin, waa laga fiican yahay in maaragtay dee cadho oo ashayn weydo isgaranba weyda mooyeene, garaac intaad ka wareegi karta ka wareeg. Waaya, garaac wuxuu buu sii kala fogeeya inta badan. Laa tadribuu iimaa Allahi, nabiguna waa kila calayhi salaatu wasalaam, addoommada Ilaahay idinla joogeed haysaan oo maaragtay gogoshiinni oo kalea ha garaacina, ha garaacina. Markuu nabigu sidaa yidhi oo haweenka waxoogaa yar dhiiradeen oo la yar garaacay, waa kuwii haddana haweenkii soo yaacay iyagoo nabiga u sheegan haya. Marka maaragtay kuwan haweenka garaaca khiyaar ma aha oo garaaca caadada ka dhigtay, cillana waaba looga dhigi karaayo. Ninka hadduu haween hore intuu qabay aad taqaana inuu garaaci jiray, gabadhaada waa u diidi kartaa. Oo nabigu waa kiila alayh salatu wasalaam, ama maaragtay maxaa la yidhi, fadaraab baa lagu fasiray qaarkood, laa yadacu maxay ahaasha alcasa calaa catiqiisa maaha. Marka qaar baa waxay ku fasireen Abujahm inuu haweenka garaaci jiray, marka cilay bay iska noqon kartaa. Marka garaaca faraha badan isagu ma fiicna. Ee falow manacahaa, marka maxaa soo maray hadda? Markii waa markii iyada naasnimada iyada ay ka imaato. Markii xaalada labaad dulmigu markii isagu ka yimaado, ilaa dulmiga haween keliya kama yimaado mogta, mar iyagu ka imaana xuquuqdii maarata inkiri, mar ayuu ka imaanayaa, ninkiibuu ka imaanayaa. Waat marka falow manacahaa, hadduu isagu ka reebo xaqaha, xaqeediibuu ka reebay, ka qasmin qaybintii iyo wanafaqatin weeyaan, alzamahu isaga waxaa ku laazimay alqaadi baa ku laazimi, yaa ku laazimhaya, wuxuu ku laazimaya tawfiyatahu, maaragtay inuu u oofiyo oo wixii uu siiyaa lagu laazimay. Fa in asaaa, hadduu xumeeyo khuluquhu, dabeecadiisu hadduu xumeeyo oo waadaaha uu dhibana bilaa sababin, nahaahu, qaadiga ka reeba. Fain caada, hadduu ku noqdana, cazarahu, qaadiga tacsiirinaya. U fiirso, reer si fudud in lagu dumiyo lama rabo shareecada Islaamka. Reer kitaabka Ilaahay lagu dhisay si fudud laguma dumiyo, in si wanaaga lagu wada joogo iyo in wanaag lagu kala tago un waa. Walidaalika baad aragtaa markuu khilaaf dhaco inta meelood ee la marayo, inta weliba inoo sii dhiman yahay khilaafka sida loo xalinay, qayb baa inoo sii dhiman. Ta waxaa weya ninkiibu dhibku ka yimid, gabadhiiba xaqeeda gubadan waaye, biilkiibu u diiday, gurigeediina ma tegahayaba, qismadiibuu maarata yuu ka qadiyey. Meesha qaadiga waa in maxkamadda la gaadhsiiyo, qaadiga waa inuu u yeedhaa ninka, waa in la yidhaahdaa waa lagu laazimay, biilki bixi baa laleeyahay, biilki meeqo ah intaa bixi, intii dayntii lagu lahaana bixi, hataa wixii lagu lahaa rabaa inuu iska bixiyaa. Ayib, haddii markaa uu arrintaa ogolaado oo maaragtay uu hoyashadii iyo biilkii iyo inta wixii ogolaado, laakiin uu gabadhii dhaqan xumo iyo dabeecad xumo kale ula yimaado oo dacwadii qaylada ay soo noqoto, qaadigu waa inuu maarata yidhahdo jooji arrintaan, iska fur ma ah arrintan, jooji waa ina dhaho. Arrintii hadduu joojin waayo qaadiga maxaa u furan? Tacsiir baa u furan. Tacsiirtaas hadduu rabo wuu xidhi karaa, hadduu rabana maarata ciidanka intuu inuu dhibo maarata yuu dhihi karaa soo garaaca, 10 ulood kusoo dhufta. Ulamaa u tegi doonaa tacsiir 10 ulood lagama badiyeen, soo garaaca ujeeda laga soo dhaco 10 ulood kusoo dhufta. Ama hadduu rabo maarata muddo xabsi ah yuu gelin karaa tacsiir. Marka intaa waa u furanta, waa sidii ninka loo edbinayay, islaanta sidii loo edbinay iyadii ninkeeda u taalay, maogtahay? Laakiin ninka islaanta ma edbin karta, isigii waa ka tabaroon iyada. Marka yaa ula noqonaysaa? Dowladdii iyo qaadiga ula noqon, dadka xuquuqda uga qaadi lahaa yay ula noqonaysaa. Falow manacahaa, hadduu ka reebo xaqaha, xaqeedii uu ka reebay, ka qasmin qaybintii oo habeeshadii waa Wa nafaqatin biilkii. Alzamahu ninkaa waxaa ku laazimini alqaadi, qaadiga wuxuu ku laaziminaya tawfiyata inuu gutaa xaqa, inuu gutaa qaadiga ayaa ku laazimin oo ku qasbahaya. Fa in asaa hadduu xumeeyo khuluqahu, dabeecadiisii buu xumeeyey, dabeeca xumu la soo baxay, waayahay, wa aadahaa uu gabadhii dhibo bilaa sabab waay, hadday sababta iyadoo leedahay wax kale oo ku edbinaye, bilaa sababin nahaahu, qaadiga ayaa ka reeba, lama ogola sharcada islaamka tumasho lama ogola. Fa in caada ninkii hadduu ku noqdo oo sii madax taago, cazarahu qaadiga ayaa tacsiirin oo isaa khuluqihi baa loo tacsiirin. Waana markii iyadu codsato oo tirahdo ninkaan dacwo ay geysato way, qaadigu iskama soo qabsanayo, waa markii iyadu dacwo geysato. Masaa'il fara badan baa ku qoran sharaxa, hala fiiriyo insha Allah. Wain qaala hadduu yidhaha marka waa mid u dambeysay oo labadoodiiba mid walba wuxuu leeyahay xaqdarradu xaggiisay ka socotaa, islaantii way sheeganaysaa, ninkiina way sheeganaysaa, ninkiina wuu sheeganaya, maxaa talaa? Waa ka marka waayo waa aayaddii marka wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Maarata mid aayaddan waa ayadana. Wain qaala hadduu yidhaahdo, waa qeybtii saddexaadna ogow. Wain qaala hadduu yidhahdo kullun mid la arko ina saaxibahu isaga saaxiibkii mutacadin way mid xadgudbahaya, dhibka isagaa igu hayatay gabadhi ninkiina muxuu leeyahay dhibku iyadu ka socda guriga ka joogi laha mutacadin. Qaadi baad taho dacwadaasa kusoo gaadhay, ama oday baaba tahay oo qaadiba meeshii lagama hayo, adaaba meeshii ruuxii diinta la weydiinaye kala bixinayay ah, maxaad samayn? Maxaad samayn? Tacarafa qaadiga waa ka tacarafa wuu ogaadaa oo alqaadi qaadigu wuu ogaan alxaala arrintuu ogaan. See ku ogaan? Ilaa isaga guriga lama joogo, darisna lama aha laga yaabaaye. Bihiqatin ruux lagu kalsoon yahay ayuu ku ogaanaya, kaasoo yakhburuhumaa uga soo warramahaya, maaratay u sheegaya, yakhburuhumaa maaratay barahayo ogey, yukhbiruhumaa ma ah yukhbiruhumaa hadii la uga soo warramaya noqon, yakhburuhumaa maarata usoo ogaanahaya xaaladda. Muxuu usoo ogaanayaa qaadigu? Wuxuu usoo ogaanayaa ninkan iyo gabadhan isqaba xaalkooda siduu yahay ayuu usoo ogaanaya. Ya
Yukhbiru waa kan qoraya.
Mi idin goday? Waxaa ficnaan lahayd kordhawa, anigu ii kordhawa yakhburuhumaa in la yidhahda fiican. Tacarafa wuu ogaano alqaadi qaadiga ogaan alxaala xaalkii uu ogaan oo bihiqatin ruux hiquu ku ogaan oo uu ku kalsoon yahay, kaasoo yakhburuhumaa usoo ogaanhaya xaalkooda siduu uu yahay, kaasoo xaggiisa ka ogaan. Wamanaca aalima markaa markii loo kala sheego oo la yidhaahdo heblaa gardaran, heblaa maarata dulmiga laga reebi, hebel baa gardaran haddii la yidhahdaan, waa labada isqabtay moogtahay, isagaa dulmiga la reebi. Kolba kii dulmiga raba ayaa gacantiisa la qabanaya. Shareecadana waa saas, maaratay ruuxa daalimka la raba gacanta in la qabto. Wamanaca aalima ma daalimkuna reebaa. Ee fain ishtadda shiqaaqu marka khilaafka hadduu sii daraadaba, la xakamayn waayaba, labadii ruux laisku kari waayo, bacatha wuu diraa. Innaga Soomaalida meeshan buuba ka bilowdaaba khilaafkeena, tartiib tartiib maba soo maraba, meesha ugu dambeeya unbaa maarata ka bilaawda Soomaalida dad kharibana. Bacatha wuu diraa oo maaragtay xakaman buu diraa oo min ahlihi ninka reerkiisa ah, iyo wa xakaman mid kaloo xaakimo min ahliha gabadha qoyskooda ah. Laba xakam oo midna xagga ninka ka socdo, midna shuruud bay leeyihiin oo maaragtay hadda kitaabkeenu waa iska mukhtasare, shuruudan shuraaxa qaarkood waad ka helaysaane. Labada ruux baa la diyaarin, nin maaragtay xagga ka socda ninkii iyo nin ka socda xagga gabadhii, labadaasaa laleeyahay balka xaaladooda fiiriya. Axaadii aathaarta salafka iyo aayadduba saasay ku tusinaysaa. Wain khiftum haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa labadooda dhexda khilaafka yaalla haddaad ka cabsataan, maxaa layihi? Fabcathuu dira oo soo saara xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Laba xakam oo midna xagga xakam iyo xaakim baa kala jira shareecada. Xakam iyo maxaa kala jira? Xaakim. Xaakimku waa qaadiga iyo ninka wax fuliya. Xakamkana waa ruuxa loo xukuntamo ee sulda wax ku fuliya lahayn, awoodda wax ku fuliya ma laha, laakiin xukunkiibu sheegaya. Ninkaa maxaa la dhahayaa? Xakam. Marka haddaan nin isula tagno aan qaadi ahayn oon ciidan iyo dowlad haysanin oo nin aana kala bixi, ninkaa maxaa la dhahayaa? Xakam. Ninka laakiin u fadhiyo oo dowladdu iyo maamulka sida loogu talagalay, ninkaa waa maxay? Xaakim wa. Labadaba xukunkooda inaad qaadato waa waajib, waajibnimada ka siman yihiin, laakiin waxay ku yar kala duwan yihiin. Xakamku xukunkiisa de ma fulin karo, dowlad ma oo ciidan isagu ma haysto, ciidan ma aha oo dowlad ma haysto.
Waxaa jira dowlad ma oo ciidan ma haysto. Kan kale laakiin muxuu haystaa? Ciidankii dowladdu haystaa, wuu kugu fulin karaa. Waxa laala wixii lagu xukumo, xabsi iyo dil iyo maal, wixii lagugu xukumo isaga hor kaagaga fulin karaa. Waaya, marka labada xaakim baa xakam baa la bixiyaa. Faida ishtadda ashiqaaq, marka laba oday oo saaqidiin oo kadaa lama rabo, laba nin oo maaragtay hiqa lagu kalsoon yahay oo masalada garanaya. Innaga mogta odayaal baa reeraha taladooda la wareegay, dadka culimada gacanta waxba uguma jiraba. Waxaa fiican laba nin oo culimo ah, xataa qaadigu inuu u yeedhaa fiican, odayaal saas inuu u yeedha maaha. Waxaa fiican laba nin oo culimo ah oo nin xagga gabadhii ka socdo la dhashay, nina maaragtay xagga ninkii ka socdo la dhashay, in loo yeedho oo masaladii dhiraan dhirin karo, si kalsooniyi wanaag ku jiro u fiirin karaa fiican. Laakiin laba ree hebel iyo ree hebelba oo laga yaaba in gabadh loo diido ama gabadh laga furtay kadaa oo burkooda iska wada haysta, kuwa hadda iyagaaba mogta hoosta iska wada dhaarsana, kuwa ma fiicno. Waayahay, faidaa goorta ishtadda uu daraado ashiqaaqu, khilaafku uu daraado, bacatha wuxuu bixiyaa qaadigii xakaman, nin xakam oo lagu xukuntamo oo min ahlihi, ninka xaggiisa reerkiisa, iyo wa xakaman, mid kaloo xakamo min ahliha, gabadha xaggooda ka socda. Wahumaa marka labadaa nin maxay yihiin? Marka meeshana madaahibtu isku khilaafaan, labada nin maxay noqonayaan? Ma laba nin oo mathalan maaragtay go-aan gaari karaa, mise waa laba nin oo wakiil ah? Ma laba nin oo wakiil ah mise waa laba nin oo wakiil ahayn? Ayib, markaa madhabka shaaficiyada wahumaa labadaani wakiilaani waay, lahumaa labadiis qabtay bay wakiil u yihiin. Waana qowl jamhuur. Haddaad fiiriso Abu Xaniifa iyo Axmed iyo Shaafici, madaahibta afarta way isku raacsan yihiin. Waxaa khilaafsan Imaamu Maalik raxmatullah caleyh. Kitaabka mathalan muxuu aha Alqurdubi tafsiirkiisana waad ka akrin kartaan, masalada aad bu uga hadlaa. Waaya, inkastoo maarata Imaam Qurdubi raxmatullah caleyh imaam madhab Imaam Maalik uu yahay. Wahumaa labadoodan wakiilaani waaye, wakiil weeyaan labadaa nin. Yay u yihiin wakiilka? Lahumaa labadii isqabtay bay wakiil ka yihiin. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay muwallayaani, kuwa mas-uuliyad loo dhiibay weeye, oo xaggee looga dhiibay? Min alxaakimi. Waa laba qowl moogtahay. Khilaafka lafdi ma aha, ogaadaya, khilaafka waa jawhari, waa xaqiiqi, waa khilaaf xaqiiqi ah. Qola waxay ku tageen madhab jamhuur culamaa inay wakiil yihiin, waxa ka dhalana waa laguu sheegi. Qolana waxay ku tageen inay yihiin muwallayaani, laba weli laga dhigayba oo mas-uuliyadda iyagii loo dhiibo, say rabaan ma yeeli karaan. Marka labada wakiil, wakiil waxaan raalli looga ahayn ma samayn karaa? Ya waa maya, waa madhab jamhuur. Qoladan le maaragtay waa laba nin oo qaadigii ka socoto oo wilaayadii qaadiga wataana, xugun bay gaari karaan, way kala furi karaan, iyagoo kusoo noqonin bay kala furi karaan hadday u arkaan. Waaya, xakama min ahli wa xakama min ahli in araadaa, maxay ahayd? In yuriidaa islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Ayib, markaa meeshaas waxaa wey hadday rabaan way kala diri karaan, hadday rabaanna way isu dayn karaan. Maaragtay saasay muwaliyaan haddaan dhahno, muwalayaan haddaan dhahno, wakiilaan haddaan dhahnana, maaragtay intii wakiil u lahaan bay leeyihiin, wax ka badan mayna. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay muwalayaani, laba weli laga dhigay oo arrinta loo dhiibay oo min alxaakimi, xaakimka ka socda. Facala lawali marka waxaana khilaafku lafdi ma aha, waa khilaaf jawhari ah oo maaragtay masaa'il ku dul dhismayso. Qowlka hore haddaan qaadano, qowlkee waay? Wakiilaha. Qowlka hore marka maxaa ka dhalan? Facala lawali waxa weyan yushtaradu, waxaa la shardiyaa ridaahumaa, ninkii naagtu inay raalli ka yihiin. Hebel baa adiga wakiilkaa ah, raalli ma ku tahay? Haa. Ma adigana hebel baa wakiilka eh, raalli ma ku tahay? Wakiilkaa eh, raalli ma ku tahay? Haa. Ridaahumaa, rida zawji wazawja waa shardi, waa inay raalli ku yihiin. Ayib, fa yuwakilu markaa ninku uu wakiilan oo xakamahu, ninkii isaga ka socday xakamkiisa wuxuu u wakiilan bidalaaqin. Waa inuu dhaho islaanta haddaad u aragto inaan furo, adaa wakiiliga e fur, meeshaas ku furaya. Marka isagaa wakiila moogtahay, waa inuu furaa. Dalaaq iskama furi karo, ma dhihi karo anaa furay gabadhi waa furanta, ma dhihi karo, aabihiina ha ahaadee. Waa inuu haysto wakaala. Waa fahamta soo ma? Ayib, fa yuwakilu zawjki uu wakiilan oo xakamahu, xakamkiisi wakiilan bidalaaqin buu u wakiilan, wa qabuulin aqbalitaan, wa qabuuli ciwadi khulucin, maaragtay khuluc ciwadkii baa kitaabka ku xiga khuluca insha allahu gaari doonaaye. Wa qabuuli ciwadi khulcin, khuluc ciwadkii aqbalitaankiina wuu u wakiilan. Marka ninkii muxuu wakiilanayaa? Kala tag laba labada ruux way taataagan yihiin, laba si unbaa lagu kala tagaaye. Labada si lagu kala tagaa in laysfuro garanay, in khulac yimaadana garanay, soo maa? Labadaba baa isaga gacantiisa ku jira. Marka wuxuu dhahayaa haddaad aragto In la furo fur adaa iga wakiila. Xoolaan ka rabay inay isku furateen, hadday xoolihii isku furatana oo xoolihii ay keenaanna adaa iga wakiila, io aqbal khulciisi u dhaco, oo marka iyadiina ay u furanto. Kitaab alkhulc waa gaari doonaa insha Allah. Waayahay, fa yuwakilu zawjku u wakiisha xakamahu u wakiilano bidalaaqin buu u wakiilan. Wuxuu kaloo u wakiilanayaa wa qabuuli ciwadi khulcin, khuluc ciwadki, ciwadku waa bedelka wixii la bixinay aqbalitaankiisa, iisoo aqbal, qabuuli ciwadki. Wa tuwakilu iyaduna way wakiilan zawjadii xakamahaa kii iyada xaggeeda ka socda. Maxay u wakiilanaysaa? Ila iyada dalaaq gacan kuma hayso, ninkaa wax furahaye. Iyada waxay wakiilanaysaa bibadli ciwadin, ciwad bixintii, wixii khuluca layga rabay adiga dhiib. Badli waa dhiibitaanki, waa ko iyo wa qabuuli dalaaqin bihi, in laygu furana aqbal, saas iyo saasaa lagugu furee, ma aqbashay? Markii gabadhii saas saasaa lagu furay, khulucaana ma waa laga rabaayo, ma aqbashay? Waa inuu waan aqbalay, khuluciina waa kan, khuluci xoolihii bedelkoodiina lagu furayeyna waa kan, waa inuu aqbalaa. Iyadana intaas isaga u wakiilanaysaa, intaas ayay u wakiilanaysaa. Waayahay, watuwakilu iyadana way wakiilaysaa xakamahaa bay wakiilaysaa, u wakiilataa. Waxay u wakiilani bibadli ciwadin, ciwadka. Ciwadka xagee ka imanaya? Waa ciwad lkhulac, wixii ay isku furanaysa, xoolihii isku furanaysa dhiibitaankiisa. Badliguna waa dhiibitaankiisa, isaga u wakiilan ka iyada ka socda. Wa qabuuli dalaaqin bihi bilciwad, ciwadkaa in laysku furo, khuluc laysku furana iyo aqbal bay leedahay, iyadana iyo aqbal. Waayo, labadii ruux ee la diray wakaa. Marka haddiiba labadoodii marka ay isku qabtaan, maxaa talaa? Oo kana uu gabadhii la safto, kana ninkii la safto, xagee loo dhaqaaqay? Qaadigu way kusoo noqonaya, waxay haddii anagaaba heshiin weynay, waa inuu laba kala bixiyaa, laba kale ayuu dirahayaa oo laleeyahay hawshaa kasoo hadla. Hadday markaa kari waayaan, marka waa inu qaadigu hawshii la wareegaa, marka waa inu qaadigu hawshii la wareegaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Nin baa gabadh qabay.
Haye.
Dalaaq buu iskaga maqnaa.
Haye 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 haye.